Rab alcaalamiin. Daliya dibad meel kastoo iga dhegeysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddiinii Radio Alcadaala. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, waqti kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Daliya dibad maya maxaa tiri jareer jile Radio Alcadaala, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Dabcan intaynaan barnaamijyada Geeska Afrika habeenkii dhowtolo way naga jiidho, mawduuca kale aynagu dheeraaday dabcan, laakiin caawa waxaynu jecel bal in aynu qaybta siyaasaddana wax ka gallo, arrimahan kale doorashooyinkana aynu xoogay ka yara dul istaagno. Arrimaha doorashooyinka oo 100 iyo dhowr iyo 20 habeen ay ka harsantahay inta aynu doonayno in aynu waxa weeye isbeddel ka dhaco Jamhuuriyadda Somaliland, isbeddelkaas oo ay horseedayaan dhammaan shacbiga reer Somaliland, innaguna aynu u nahay maanta ijiinka riixaya isbeddelka hogaaminaya, oo haddii aynu sugaynay 35 sano fursadda noocana ee aynu usoo diyaargarownay innagoo dhamaystiran. Taasi markaa waxay dhalinaysaa in doorashadan 2017 ay tahay doorasho 9-ka subaxnimoba lagu kala baxayo, oo natiijadeedu runtii ay iska sii cad tahay. Waana uga mahad celinayna Kaahin inuu yidhi waanu aqbalayna, oo dee cadceed sacab taagan cidina ma qarin karto. Marka in realityga iyo waaqaca dalka yaalla la wada aqbalaa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddii dee garabka ay doontaba ha noqotay cidi aqbali weydana, fawdun baa ka dhalataa. Fawdana saaka Somaliland maba anfacayso, oo waxaa lagu jiraa dee qarniga arkaysaan qalalaasaha ka samaysan gobolladii bariga, waa aragtaan fawdada ka taagan gobolladii galbeedka, dee siday Somaliland sheegayso qayla kasoo yeedhaysa gudihii iyo Hargeysiya Burcana. Hadday qayla ka yeedho, dee markaa qaran meesha yaalla ma jirtee, afartii qabiile meesha deganaa ubaa la odhanaya runtii ku kala yaaca, oo taasina waa fawda oo uma wanaagsana Somaliland. Mid aynu inagu abuurnaana ma wanaagsana oo raalli kama nihin, mid garabka kale ka timaadana inagu raalli kama nihin. Waxaynu inaga iyo iyagaba kula dardaarmaynaa in fawdada Somaliland ee afarta koone ka taagan ee iyagu ay tilmaamayaan aan lagu kordhinin culays kale oo dheeraada. Taas waxaa kow ka ah inaan doorashadu habeen habsaamin, resultiga iyo macluumaadka sanaaduuqda dadweynahana gelin hore lagu kala tegayo. Waxaan arkaya maanta iyagoo dee Gabiley jooga. Dabcan Gabiley waa stronghold bay ahayd, oo waxay ahayd gobolkii xisbiga Kulmiye darajada soo gaadhsiiyey. Marka aad eegto inta Gabiley maanta usoo baxdayna, dee percentagekiisu hoos buu u dhacay, oo dee gobolka dhani u dhaqaaqi jiray runtii. Marka still dee maynaan ka sugayn faramanaan gobolkaas inuu kaga yimaado, oo waa gobol dee xisbiga Kulmiye ku abtirsada. Midda labaad, waxaynu sugaynay in dee taageeradii 2017-kii ay down noqoto, hoos u degto. Taana dee dabcan way noo muuqato si cad, shacbiga shaqaynaya, inta xisbiga kusoo biiraysa iyo inta imanaysa iyo inta faraha badan le, intaasba waaqacay tilmaamaysaa. Laakiin guusheeda sideeda kaleba baan idiin sheegaya. 2017-kii waxaynu sanduuqa laynagaga qaaday wax yaroo laynaga boobay, waa sida iyagu tilmaameen 90,000 oo cod, oo dabcan early stage caliga maanta inala socda inoo sii sheegay in 90-kaa kun lagu kala badinayo. Isla 90-kii baanay noqotay. Marka waxay ahayd fix numbers, number la fix gareeyey oo meel lagu diyaariyey oo 90,000 oo coda, oo dee lasii sheegay wakti cayiman oo ka horeeya doorashada oo intaynan ololahaba gelin. Marka 90-kaa kun ee cod ee waktigaa lagu kala badiyey waa ku ka yimi isla deegaanka inagu aynu nahay maanta. Marka xisaabta ku darso, haddii 44, 80,000 ilaa 90,000 oo cod lagu kala badiyey, intaasina inagay nagu soo siyaaday doorashadii, marka waxay noqonaysaa neck to neck. Haddaba maqlaysaa, kama soo qaad dee nidaamkii hore ee meeshii yaallay, Muuse Biixi taageeradii uu watay 2017 iyo taageeradii inagu aynu wadanay 2017. Intaasi waxa weeye ummaddii watay. Marka ayuu watay markaa Muuse, halkee minuska iyo plustu ka imanaysaa? Muuse yuu watay? Muuse wuxuu watay beesha Maxamed Case oo maanta 100% wada wadanaya, oo Saylici markaa hogaaminayay oo safka hore uu ku jiray. Waxaa ku jirtay beesha Habar Carfaan oo faramaran kasoo istaagtay Muuse Biixi ayaa number labaad ka ahayd. Waxaa ka mid ahayd 100% beelweynta Habar Jeclo oo aad maanta daawanaysaan wacdaraha ka dhacaya gobolka Togdheer.
Awoodda iyo quwadda iyo daadka socda ee iyagu ay iswadaan ka dhacaysaa. Markaa doorasho xisbi qaab kalay u dhacaysaa, oo ta ururadaanu kama hadlaya xisaabta oo targetka maba saaro. I careless. Midaan idiin sheego, Garxajisow, xisbi Garxajis macna kuma fadhiyo. Innaga reer ahaan 35 sano xisbiba macna inooguma fadhiyo, walaa ku Cirhayo, walaa ku Faysal hayo, walaa ku kaloo nin kale soo helayo. Innaga waxa macna inoogu fadhiya strategic. Taana waan idiin macnaynaya. Midnimada saaka aynu ku joogno ee aynu nahay G36 waa mid reer waliba fadhiga inoogu imanayo, oo siyaasi kastaaba fadhiga inoogu imanayo. Haddaad maqlaysaa, si uu u yidhahdo madaxweynea noqonaya oo aynu xisbi kala hadhi karno, regardless ku doona ha noqdo. Markaa UCID, Wadani, Kulmiye, ururo, mid tegaya, mid baxaya, midna isku mashquulin mayno, maadaama reer dhisan aynu nahay oo saaka guddiyale oo jihadoodu dhan wada jeedo oo farsamadoodu dhan wada jeedo oo meel loogu soo hagaagayo. Nin waliba isagaa, xisbi waliba isagaa fadhiga inoogu imanaya. Laakiin xisbinimadii hore qiime inoogumay fadhiino. Waa 20,000 oo guriga xafiiska Ciro lagu maamuliyo, 20 Faysal maamulo. It makes no sense. Marka reeraha markay ummaddu yaryartay ama wixii u jibaysantay bay dee xisbiya daydayeysaa, laakiin inagu madaxtooyaynu daydaynaa, xisbi uma soconno. Haddaa maqlaysaa? Marka wax allaala waxa urura iyo waxa xisbiya xiisaba uma qabaanayo. In Garxajis xisbi iyo urur ka hadlo xiisaba uma qabo. Waa fahanteen qodobka? Waana sababta aanan ururo iyo xisbiya toona isugu mashquulin. Laakiin hadhow anoo caaqilaa idinku filan inaan idhahdo halkan soo dhig, maxaad reerkan u qabanaysaa, xisbigaaga maxaad ka siinaysaa, dhaqaale inteedu wadaa. Haddaa maqlaysaa? Hebelow dhowr milyan shuban ku ololayne, biyo iyo ceelal aynu ku qodanno, codkii reerkaygaanu ku siinaynaa ee xisbiga soo wareejiya, adna musharax noqo, adna guddoomiye noqo. Miyaydaan cod doonaynin? Haddaa maqlaysaan, dadka intaynu iska maagnun baynu odhanayna, miyaydaan cod doonaynin? Qabiilu doona ha noqdo, qabiilkii xisbi inagu soo wareejiya waxaynu leenahay, miyaynaan cod doonaynin? Miyaydaan cod idinka rabin? Sidan cod laguma helo. Lacagta soo kordhiya, xisbiga nagu wareejiya. Landheera baad noqonaysaa fadhiga ku fadhiya ee xisbiyadu waa waxa inala hadhay, kharashkeediina qaatay, madaxtooyena aynu ku gaari weynay. Reerahani waxay xisbiyada u rabaan madaxtooyay daydeeya, laakiin xisbinimadu waa waxa marka bilaa xisbitiin waa dhargaysaan, fadhigaa ku dhargaysaan. Soo halka caadi ma maqlaysaan? Marka bilaa xisbi tihidiin fadhigaa ku dhargaysaan, landheeraa tihidiin. Xisbi aydaan u dagaalamin, u orodin ayaa reer waliba idinla soo ordaya. Kulmiye naga qaata oo codkana siiya, waayo waxaynu nahay forna majoro, reerka codka ugu badan Somaliland ee 27-ka xildhibaan. Isaaq sideedda reer Sheekh Isxaaq reerka ugu codka badan laynu. Markaa waa inaan liqdaan oo fahmintaan. Haddii marka ay xisbi ka sheekeeyaan oo sidii dee munaafiqiintii berigii lahaa xisbi baa laynaga wareejinaya, waxoodoo kale bilaa macnaya la hor cararo oo xisbi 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 laysku mashquuliyo, macno weyn oo aynoo soo jiidaysaa ma jirto. Laakiin ninkii halle ee xaafadeenna ku dhex jira waxaynu leenahay, halkan noo joog, war yaa haya xisbi, halkan dhig guddoomiyanimada xisbiga. Xafiis kursi aydaan shaqaysan baa saa ugu wareegaysaa oo reer kale kharashkii ku bixiyey, oo reer kale xafiisaday bixinayaan, oo reer kale dhaqaalay bixinayaan. Marka ereyga urur la yidhaahdo iyo xisbi halkaa inoo dhiga. Targetkeenna number one muxuu yahay? Waa kursi madaxtooye inaan gacanta ku qabano kursigaana. Markaa 90 ilaa 80,000 oo cod ayay sii sheegeen oo yidhahdeen intaasaana lagaga badiyey, oo gobolka Maroodi Jeex iyo inta Gabiil iyo hoos timaada dee runtii lagu diyaariyey. Sababtaan idiin leeyahay waa la sii diyaariyeyna, dee Cali baaba inoo sii sheegay 3 bilood horteed in doorashada la kala badinayo, 90,000 oo codna la kala badinayo. Calina dadka wax qariya maaha. Marka markii la qorsheynayay kaararkan iyo nidaamkan boobitaanka ayuu dabcan dee Cali xantaasoo yara maqla. Deetana 90,000 oo cod baa laynagu yidhi, 44% baa layna siiyey, intii kale iyagaa la siiyey. 90-kii kun oo cod aan idinku bishaareeyo in Garxajis uu hayo cod ka badan 90,000 oo aan markii hore isdiiwaan gelin 2017-kii. Taasi markaa maxay kow ka tahay? Forna majora xaafadeennii 80% iyo dheeraad way isdiiwaan gelisay. Marka codadkaasi waxay automatically tegayaan halka uu siyaasadda uu Garxajis ku midaysan yahay ee kursiga madaxtooyada ayuu isugu tegayaa. 99.9% ayuu isugu tegaya. Haddoo fahamteen? Inta kalena eena waa inaan dee kaadharkii qaadanin ama aan codaynaynin ama dibadda ku maqan ama dee da'da. Marka reer waliba dee cid aan kaadhar ka qaadanin way leeyihiin Somaliland oo dhan. Marka iyadoo 4 milyan dalka lagu qiyaaso, dee waxaa mar walba codeeya less than a million, wax million ka yar oo hoos uga hooseeya. Marka haddii Ay waxa weeye 80,000 oo cod laynagaga badiyey. Haddaba maqlaysaa, Garxajis codadka u soo kordhay waa codad ka badan 100 iyo dheeraad. Taa macnaheedu markaa maxay ku tusaysaa? Odhan mayna innagaa isbixinaynaa. Marka innaga yaa codadka 44-ka ayaa keenay 80-ka laynagaga badiyey. Forna majoorada number one-ka Ciro waxa Garxajis baa number one ahaa. Haddaba maqlaysaa, gobolka labaad waxau ahaa beesha Reer Nuur Makaahiil oo iyaguna number two-ga ahaa oo codadkii labaad siiyey. Kadalik bay saa usoo daadegaysaa beesha Habar Jeclo, Habar Awal intii ay siisay, beelweynta Gabooyo number one ahayd oo number one ka ahayd. Muxuu ahaayey, yaa ka maqnaa markaa 2017-kii tiimka taageeradeenna? Waxaa ka maqnaa beelweynta Ciise, halka caadi ugu dhegaysta, oo gobolka Salal. Waxaa ka maqnayd Maxamed Case oo beelweynta Gadabuursi ka mid ah, Habar Carfaan. Soo saddex qabiil bartaa kuma haysaa. Beelweynta Habar Jeclo oo tira number yar dee 90% iyo wixii ka badan dee Muuse xaggiisa u wareegtay waagaa. Yaa kaloo ka mid ahayd? Beelweynta Arab oo anigay dhalay oo 90% xagga Muuse u wareegtay waktigaa. Yaa kale oo markaa ku jiray taageerayaasha Muuse Biixi? Marka Awal iyo Garxajis halkan iska dhig, waa labadii nin ee tartamayey ee loolanka ku tartamayey. Dalkuna qabiil buu ku salaysay. Siraaya Habar Jeclaa lafdhabar u ahayd, Muuse Biixi Habar walba lafdhabar u ahayd, halka kalena lafdhabar bu ahayd. Marka haddii codadkii shalay laynagaga badiyey aynu inagu gacanta maanta ku hayno, yaa kusoo biiray Wadani? Wadani waxaa kusoo biiray forna majoro 100% beelweynta Maxamed Case oo qalbadu qac hayso oo muraaro dilaacsan oo xil iyo xoole iyo adeeg iyo darajo iyo gobolka iyo dhulka badda ah intaba ka cadhaysan, oo ay shuraako leeyihiin beelweyntii Habar Carfaan oo Muumiseed iyo hogaaminayaan, oo ay shuraako leeyihiin beelweyntii Ciise gobolka Awdal. Markaa gobolka magaciisa Ciraa la yidhahdaa. Haddaa maqlaysaa, marka laysu geeyo abaallo fara badan oo Daahir Yaalla loo galay, marka laysu geeyo Maxamed Cali oo reer Nuura oo Makaahil lafdhabartiisiiya, marka laysu geeyo Maxamed Case dhibtii kasoo gaadhay Muuse Biixi iyo waaqacaysaa ka taagan yihiin gobolka Ciise, deegaanada Ciisuhu ay degaan oo iyaguna ku jira gobolkaasi. Markaa forna majoro wuxuu noqonaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 100% saasuu ku dhamaystiray oo ciraysan yahay. Habar Jeclo oo 90% iyo dheeraad Muuse Biixi gacantaas u saartay, nin raggina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Haddii markaa haddaba intaa markaynu meesha kaga soo tagno, aynu ka dhigno waxa weeye jajabkii beelweynta Somaliland Cira ka helay, aan ku darno beeshii Garxajis, aan ku darno Makaahilkii oo wakhtigaa number one ahaa, intaasi ay keentay 44 iyo ummadda kale reer Somaliland oo Habar Awal lahoo, Habar Jeclo lahoo, dee duulduul ka soo gaadhay xisbiga Waddani waagaa oo dee dhanka kale loo jeeday bilxaqiiqa reality iyo waaqicii yaallay. Intaasi haddii 80,000 oo cod la tilmaamay in lagaga badiyey 7dii sane ee sanamoogii Muuse Biixi la daawanayey, riwaayaddii isugu timi smoke iyo waaqicii dalka ka dhacay iyo fakhriga iyo gaajada Somaliland saaka dhexdeeda loo taagan yahay iyo ishu macallina wixii Somaliland dalkeeda saaka ka dhacay, taasi waxay Muuse tustay in aanu Muuse dalkan cod madaxweyne kaga noqonayn, regardless hadduu Kaahin yimaadana madaxweyne ka noqonayn. Hadduu fahanteen oo waktigii uu dhammaaday 7 sanana waa inaa isagaaba yidhi waa mid subxaan Allah, sida xaggiisa isagiyo ku fadhiyo kursiga mid subxaan Allah ku tahay, innagana waxa weeye ka subxaan Allah teenuna ka daran weeye. Marka muxuu u baahan yahay Doctor Cabdiraxmaan in uu ku guulaysto kursiga madaxtooyada? Haddaba maqlaysaa, muxuu u baahan yahay inuu ku guulaysto kursiga madaxtooyada? 80,000 oo cod ee aan idiin tilmaamay taageerayaashiisu meesha kamay bixin. Waanaan idiin tilmaamaya taageerayaashiisu waxaa number one ahayd 2018-kii beelweynta Garxajis, beelweynta Makaahil, Gadabuursi, beelaha Gabooye, Akishe, Madigaan, Habar Jeclo oo qayb ka mid ah, Habar Awal oo qayb ka mid ah, Arab oo qayb ka mid ah, haddaba fahanteen, iyo beelaha Ciise iyo Maxamed Caso oo qayba ka mid ah. Waa mayn dee waxay ahaayeen list nambarada ugu yaryar waqtiga. Intaa markaa jajabkaa taageeradiisii hore haddii halkii hore Cirre lagu daayo oo waaqican Somaliland ay indhaha iska yara xidhaan oo aad realityga dalka maanta yaalla indhaha iska xidhaan, 80,000 oo codee lagu kala bediyey horta Garxajis buu ka yimi. Cirrana halkiisii horaa buu taagan yahay 2017. Kasoo gudu markaa 7dii sanne ee sinimoogii Muuse Biixi daawo iyo waaqicii dalka ka dhacay.
Xaaladda dalku ku jirana daawo, gobolladii tegey iyo gobollada laga qaylinayo iyo qalalaasaha dalka ka taaganna saaka daawo. Intaasaan idiin tilmaamaya. Intaa markaan idiin tilmaamo, muxuu Cirro u baahan yahay markaa inuu ka gudbo, isagoo 80-kii kun ee cod haysta oo neck to neck ay halkiis la taagantay Muuse? Markaa marka dee laysku barbar dhacayo, Muuse waxaa la jooga Habar Jecloo dhammaystiran, waxaa la jooga Maxamed Case, waxaa la joogaa beeshii Habar Carfaan, waxaa la joogaa Arabo majoritygiisiiya Muuse la fadhiya. Haddana waxaa leeyay 50-50 waa codkii Somaliland. Ila kaadharkii shalay way yaallaan, kuwa maantana way yaallaan. Codadkii markaa waa 50-50, way isberber yaallaan, waa isbarbardhac weeye. Muxuu markaa Cirro ku baahan yahay inuu ku badiyo? Sabab ma ayuu markaa Cirro pointigeebuu u baahan yahay Doctor Cabdiraxmaan inuu madaxweynaha Somaliland cod ahaan ku helo? Haddaa inta qodobkan caadi u dhegaysta, markay 50-50 yihiin, Muuse wuxuu u baahan yahay 50-gii inuu taageeradiisii hore haysto, dheeraadna uu helo. Waa inuu Xaaji Saalex cod ka soo helo, waa inuu kunkii ka soo helo cod Star ka keentay reer Gabdoon, waa inuu soo helo codadkii bariga, waa inuu beeshii Maxamed Case gacanta kusii hayo, waa in Habar Carfaan gacanta lagu hayo, waa in Ciisii gacanta lagu hayo, waa in Habar Jeclo dhammaystiran gacanta lagu hayo, dheeraadna uu raadiyo siduu 80-kii kuna cod mar labaad u badiyo. Taas markaa miyuu gacanta ku haya? Muuse Habar Jeclo halkay kala mareen waad aragta, waa la kala tegey, waa maca salaama. Oo dee Muuse iyo Habar Jeclo waxba isuguma lamaano indhaha macallina gobolka iyo waaqaca meesha yaalla. Muuse iyo Habar Carfaanna waa kala tegeen, waxba isuguma lamaana. Muuse iyo Maxamed Casana waa kala tegeen, iyo Ciise iyo Samaroon oo gobolkaasina waa kala tegeen. Marka Muuse minus buu ku jiraa, haddaba fahamtee, minus buu ku jiraa. Waa Muuse waxa weeye maqduuc inuu dee madaxweyne booska ku noqdo ama xisbiga Kulmiyaba inuu darajada mar labaad ku soo noqdo. Waa codka iyo sanduuqa aragtidan idin tilmaamayo. Cirrana markaa dhanka kale muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay haddii la helo 30% Habar Jeclaa, 20% Habar Jeclaa, waa anifos. 9 o'clock kursiga madaxtooyada xaaraan baa lagu kala qaadanaya. Dhac baa yeedhaysa 8-da subaxnimo. Soo 17-kii qacdu inagama yeedhin ilaa 3 cisho ka bacdi. Commissionku waa halkii reer Burcaa, qacdu waxay yeedhaysaa 8-da subaxnimo. Haddaa maqlaysaa? Haddii laga helo, haddaa maqlaysaa, 10% Habar Jeclaa, waa ka badan tahay codadka Habar Jecla soo wado. Laakiin haddii 10% Habar Jeclaa la helo, oo 10% Araba la helo, oo 10% Maxamed Casaa la helo, oo 10% Ciisaa la helo, haddase halkaa ma maqlaysaan? Waa 10 10% beelaha inoo wada yimi oo dhan, 40% codadkaa laysku daray, anifos by 7 o'clock qac baa ka yeedhaysa Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Haddaa maqlaysaa? Sanduuqa oo horreeyo lagu guraa tilmaamaya. Markaba warkaa telefoona laysugu dirayaa in baashan lagu kala rawaxay. Waana sababta dalka doorashada looga qaban waayey. Haddaa maqlaysaa? Waa sababta dalka doorashada looga qaban waayey. Waayo codadkii aynu Muuse inagu ku kala badinay waynu diiwaan gelinay. Yaryarkan halkan fadhiyaa diiwaan geliyey, idaacaddan daawanaya. Haddaa fahanteen? Haddaba saaka realityga kale aan idiin tilmaamayaan idiin sheegaya. 10% maaha Habar Jeclo codadkay keenaysaa. Haddaa maqlaysaa? Habar Jeclo laba qaybood bay u kala qaybsamaysaa, anaa idiin sheegaya. Qaybi waa moraal jabaysaa, way seexanaysaa. Waa fact. Marka dee durbaan beena lama tunto, laakiin realitygaan idiin tilmaamaya, qaybi way seexanaysaa. Habar Awal qayb baa seexanaysa oo moraal jabaysaa. Seexashadaas Habar Awal waxay ka go'antay Muuse Biixi. Inta Habar Jecle ee seexataana waxay ka go'antay Muuse Biixi. Haddaba maqlaysaa? Inta Arab ee seexataana waxay ka go'antay Muuse Biixi. Waa dadka xanaaqsan iyagu le yaanu saddexdaba u dooranaa. Independent voters baa la yidhahdaa. Markay xisbigoodii iska dhex waayaan, ku moral jabaan, xaaladda dalkuna aanay saamaxayn Muuse ina mar labaad loo codeeyo, independent votersku markay seexdaan way seexanayaan. Laakiin reerka maanta humuunta qabe ee 30 sano kursiga ka maqnaa, independent voter iyo dad seexda ma yeelanayaan. 90% iyagu way tegayaan. Sabab may Habar Awal u seexanaysaa? Inankii yaraa ee 2017-kii Muuse Biixi doortay, sumcaddii buu ka dilay, ciidankii buu ka burburiyey, magacii buu ka dilay, gobolladii beriguu gubay, galbeedkii wuxuu waxba igaga furan. Waxaan oo dhanna maaha ummadda Somaliland in la necebiyey. Horaa loogu furi lahaa waxaan oo dhan ummadda Somaliland, oo adduunyada gebigeedba la odhan lahaa col bay nala tahay. Adduunyadii 30-ka sano aynu kusoo dhex noolayn siyaasad xumaa baabiisay ee may baabiinin. Ismaaciil waa inankii shalay aynu inantiisa bixinaynay haybado.
Waa dowladdii shalay tolayna taageeraysay, waatay ka qaylinayeen Khaatumo State iyo Dhulbahantay lahaayeen Ismaaciil baa idin taageeraya. Maxaa laysku waayey? Waa siyaasad xumo. Maaha shacbiga reer Jabuuti waa walaalaheen, laakiin labada nin baa isqabsaday oo game isla ciyaaray. Gadaal barnaamijka dambaan idinku tilmaami doonaa. Haddaa maqlaysaan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ka cabanay oo aan habeen siyaasadda Somaliland faragelinin, oo xataa Dhulbahantay isku qabsadeen faragelinta. Haddaa fahamteen, waxa ay yidhaahdeen Xasan Sheekh baanu kaysanaynaa. Waa siyaasad xumo. Tiina way kharibtay Somaliland, waa taa baabisay Xasan Sheekh iyo Fiqi gambarhka ugu soo fadhiya. Marka macnaheedu maaha Hawiye ayna neceb, waa shacab Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, oo magaalada markaa tagto si qiimale kugu soo dhaweynaya, oo aan Soomaali kala jeclayn, yaa waayo bay ku odhanaya. Laakiin siyaasaddaa laysku fahmi waayey, siyaasiyiinta markaa is haysataa. Markaa Somaliland waxba kama qaldana, cadow kusoo duulayna ma jirto, laakiin waxa khaldan siyaasiga is haysta. Hadday ninkay safgaran waayaan, waa la isburburinaya. Haddaan fahamtee, halkaasaa markaa siyaasaddii la yska duqaynaya. Aan kusoo noqonno barnaamijka, gadaal baynu kaga tegi doonaa. Dadka Muuse ka seexday dismoral baa la yidhahdaa, waa dadka cadhooday oo adduunyada meel bay ka dhacdaayoo dee ma foodgareeya oo way cadhaysan yihiin, oo waaqaca yaalla dalka yaalla ama ummadda ama qowmiyadda ku salaysanba iyagoo cadhaysnaanaya. Taasina marka waxay sababaysaa inaan la codaynin oo dee qaybtaasi aanay codaynin. Inta jibbaysana malaayiinka belweynta Habar Jeclo isbeddelka u diyaara. Saddex shay baa Habar Jeclo siyaasadayda maanta taagan ay waaqiceeda ku salaysan. Qodobka koowaad waxa weeye Somaliland waa beel ballaadhan oo dalkan degan. Dhibaatada Somaliland soo gaadhay ganacsatadooda, tijaartooda, shaqaalihii Berbera, gobol walba, darajo walay beeshu fadhido, dhibaato weyn oo culus ayaa ka soo gaadhay belweynta Habar Jeclo. Labo, Habar Jeclo waxay dhistay waddada Ceerigaabo, waxay ka tagtay qaran wasaaradihii la dhisay oo 53 dowladood la fadhiisanaya. Tacab fara badan bay soo gelisay xisbiga Kulmiye oo ay dhistay oo siyaasadda habaysay. Muusoo dhisan oo kursi diyaara ayaa kursigii lagu soo fadhiisiiyey. Darajo wuxuu gaadhsiiyey inan yar oo iskuul ka dhiganaya oo suula madowa in la yidhahdo macawis xidho, qorigana qaado. Hadhowna markaa maxaa hadhay? In la yidhahdo gabdhaha Habar Jeclay qoriyo soo qaata. Waa darajada dee Muuse Biixi geynayo shacbiga reer Somaliland uu gobol wal iyo meel wal iyo deegaan walba ku wado ee farsamada. Marka ummaddii qaran ilaalinayay ee haybad ciidan dul fadhiyey ee wasaaradda amuraha guduhu ka shaqaynaysay amniga dalka ee nabadgelyo iyo reconciliation iyo geedka hoostiisa Somaliland kusoo caanamaashay ayaa dhaar iyo far lagu bilaabay iyo gal, dil, ku dhufo, garaac, soo qabqabo, qabqab, dhamdham, jamjam, dhagdhag waa lagu bilaabay. Siyaasadda ku salaysan qabqabashada, qaraaca, farqaraaca, faragariirka, cadhada iyo caadifada ayaa markaa beelweyntii Habar Jeclo ka dhigtay completely shutdown. Beelweynta Habar Jeclo waxay noqotay beesha quraata ee saaka 3000 oo dhallinyara oo 20 jira angariya nolol toona ku joogin oo xisaabta shalay tole ugu jiray oo reer Yoonis u badan oo gobollada intii kalena frontay taaganta. At the same time, miisaaniyadda la isku haystay wuxuu Muuse ka xanaaqsan u lahaa lagu dari maayo. Haddaa maqlaysaa oo la isku horfadhiyey, ha lagu daro dhallinyarada ayran mushaharkooda oo beeshu ma bixin karto iyo yaan lagu daray. War haddaa markaa ummaddii haddaan qaran ilaalinaynin oo ciidan qaran amnigoodii sugaynin le, waa cashuur bixiye, waana beelaha foorna majorada Somaliland ugu ballaaran fadhiya, dee ugu dar miisaaniyadda mushaharkooda si carruurta yaryar ee farantiga fadhiya macawisleyda ee aan qaran maanta haynin ee la yidhi intaad inanta guriga kuu joogtaa quraac kuu dubto, cashuurtiina bixi adigoo Habar Jeclaa, inanta guriga kuu joogtaana qadadii ha kuu dubto, arigiin iyo xoolihiinana cun, siigadaana taagno oo ciidan hor taagno. Waayo qofka Habar Jecle markaa intuu soo kallaho nolosha u codaynaya. Dadku wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama adigu haddaan positionkaa taagantahay, qabiilka doontaba noqo idaacadda dhegaysanaya, haddaad positionkaa taagan tahay ma samayn lahayd? Weliba ay kuu dheertay 3000 oo Berbere laga soo dareeriyey shaqaaley. Weliba ay kuu dheertay kaahinkaa maanta halkaa ka hadlaya oo daawado kaha in dhammaan waxay Hargeysa ka shaqaynayna dibadda loo dareeriyey, macdaradii iyo garashadii iyo farsamooyinka o dhanna la yska wada qaaday, iyo qaar kaloo badan oo dee halkan aanan ka fadhfadhaynin. May wey dadku saad u xisaab, dadku waa iyabidh, waa adigoo kale.
Sidaynu inagu u xisaabtamayno dadkuna u xisaabtamaya. Marka jihada Muuse Biixi iyo ina Kaahin, Habar Jeclo waxba kama yaallaan. Habar Jeclo waxay ku loolamaysaa hees baa tiraa layla jacaylkuna waa jidkii siraado jannad iyo cadaabtan weli kala dhexala. Habar Jeclo Xaashi iyo Xirsi intaa dhexdeeday muusi ka qaraacanaysa, ayay arooska ka fadhiisa, arooska ku odhanaysa haddaad Kaahin iyo Muuse timaado. Laakiin intaa dhexdeeda ayay muusi ku qaraacanaysaa Habar Jeclo, heella ka tumanaysa. Waa Kaah iyo Waddan inta udhaxaysa. Haddaba maqlaysa, inaguna waa kula dhex tumanaynaayo. De waa xerada xayndaabka u ogolnahay xaafaddu ay wadato, ile reerbaa wato go-aan kastanay ku gaadhay. Inagu soo go-aan ma wadano, iyo go-aankoodu waa farsamooyinka qaabka, laakiin jaha kale oo ay Habar Jeclo u jeedsanaysaa ma jirto. Marka taasi waxay kalifaysaa, waana reerkii soo saaray go'aamadii Somaliland badbaadiyey, hay-addii EU dahayd ee kala badbaadisay Somaliland, peacekeeperadii go'aankan iyagu keenay. Haddaa fahanteen, kuwaasi markaa waxa weeye codkoodu 10% uu ka badnaanaya. Marka hore waxaynu ku dhufanay the minimum 10% in la kala helo, laakiin codkoodu wuu ka badnaanaya. Hadda waxa laga taana gaaladu waxay tidhahdaa bonus. Qofku markuu mushaharkiisii qaato ayaa bonus la yidhahdaa. 10% Habar Jecla wixii ka badani waa bonus. Haddaa maqlaysaan, hadday 30% noqoto, 40% noqoto, 50% noqoto, damaashaad baa la yidhaha. Hees baa tiraa damaasha ila ciyaar, waa damaasha ila ciyaar, waa 50, 40%, 50%, 100% hadday codayso, regardless wax kasta oo ay Habar Jecla ku codayso waa bonus. Wixii ka badan 20 to 10% waa bonus baa la yidhahdaa, waa ixtifaal iyo xaflad, waa damaashaad. Way mayd garaacaysaa Muuse Biixi, mayd garaac baa la yidhahdaa. Haddaa fahanteen, markaa Habar Jeclo tumba way siyaasaddii way tumba raacda, halkii ki yaray wixii way fahantay, way akhrisatay, way daawatay. Reer Burco waxay dhahdaan waan isdaawanay. Muuse iyo Habar Jeclo way isdaawadeen, caadi bay isu daawadeen Muuse iyo Habar Jeclo. Anna lahjadii suuqa caadi baan iminka usoo bartay, mar haddii dee taageerayaashii dhalinyaro u bateen, ololiina lagu jiro, marka luqadii waaweynayd ee wax ku fahmaysan inta badan waan bedelayahay. Marka way isdaawadeen Muuse Biixi iyo Habar Jeclo, caadi isu daawadeen, is akhristeen, isfahmeen. Waayahay, yaa soo haray? Arab horta intuu sidaa yidhi ma qayb mise qayb? Qaybiyadu waabay iscaddayso, bannaankay tagta. Allah u naxariista Suldaan Barra hogaaminaya, ka kalaa hogaaminaya. Arab bari isagu bannaanka gelin hore waa 50% horta taasi bannaanka cad. Haddaa maqlaysaan, marka hore maxaynu ku dhufanay beelweynta Arab? 10%, laakiin waaba 50% ba iyadu bannaanka fadhido, dee halkaa taaganba oo iyaduna meesha taalla. 10% beelweynta Arab iyo wixii ka badanina waa bonus, waa dabaaldeg, waa ixtilaaf, waa Arab oo soo diyaar garoobay oo Muuse mayd qaraacaya. Halkaana soo hadda qodob labaad kuma haysaa, waa mayd qaraac 20%, 30%, 40%, 50%. Inkastoo ummadda Somaliland saaka u wada diyaartay beel waliba inay ugu yaraan majorityga Ciro ugu gurto, haddana dee qodobka siyaasiga ee realisticga iyo minimumka u hooseeyaan idinku dhufanaya. Taasina waa mayd qaraac Muuse Biixi gelin hore. Haddaa maqlaysaa, la mayd qaraacay oo de waxa weeye beeshaasina ay dhengadu soo qaadatay. Marka Arab iyo Muuse Biixina way isdaawadeen. Beeshii Maxamed Casaa soo hadhay gobolka Awdal, taageerayaashiisa waxaa ka mid ah Habar Carfaan, Maxamed Case iyo beesha Ciise, Salal iyo ilaa dee dawga lowga cad. Intaa fahmay, intaana dee sharaxaadba uma baahnaa. Haddaa maqlaysaa, intaasi iyadu sharaxaadba saaka uma baahna. Marka 10% Maxamed Casa haddii la helo waa bonus, wixii ka badan waa dhangad bay usoo qaateen Muuse Biixi, wayna usoo qaadanayaan, way ka badantay codku inta laga gurayo. Waxa kale oo hadhay beesha Habar Carfaan, 10% iyaduna waa bonus. Marka 10% baynu ku dhufanay, maaragtaan ilaa dee gelin 9, 8, 7 subaxnimo lagu kala tago in beel walba 10% laga helo, laakiin 10 wixii ka badan bay codaynayaan, waa majorityga Cira iskale. Taasina waa dhangad Muuse Biixiya, way leeyihin nabadgeliyo Muuse kala tagnaya, 7 sanaan dhangadaynaysa, annaguna saakaanu sidanaa. Haddaa fahamteen, yaa soo hadhay? Ciise iyo Samarona saasay ku tegeen. Beelaha yaryare faraha badan leh ee reer Somaliland ee qabiil walba leh, iyaguna runtii dee waa forna majoro, 100% ba iyagu way ciraysayno, markii horena way ciraysnaayeen, waxaanay ku jireen 44-ka. Marka iyadiyo gaaban waa sida tan.
Waxaa lagaga badiyey oo Cali Guraysii sheegay 80,000 oo cod iyo 90,000 oo cod in 2017-kii naloo tiriyey oo 3 bilood horteed naloo sheegay, commissionkuna yidhahdeen 80,000 oo cod baa laydinkaga badiyey. Taasi waxay ka dhigtay resultigii macluumaadka in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu helo 44, Muusena uu helo in dhan waxa weeye codadka intii kale ee uu la wareego. Taa waxaa lagu sareeyey in Ciro Muuse uu haystay 100% shacbi weynaha beelweynta Habar Jeclo, 100% Maxamed Case, 100% Habar Carfaan, 100% beelweynta Ciise, 100% beelweynta Arab. Waxaa ka soo hadhayay wax inta badan in reality and fact marka lagu dhufto 55% Habar Jeclaa iyo Habar Awal iyo habraha kaleba leh ayaa iyadana ka soo hadhaysay. Haddaba fahanteen, gobolka Sool codad kaadharkii ugu badnaa inkuu isdiiwaan geliyay Laascaanood, kuwaasina hawaday ka baxeen, waa niil, maadaama aan la tegi karin iskuulkii ku yaalay goob ee Buurta Sayidka oo aanay saxiixayn islaantii shalay tolo codaysay. Muuse iyo Ciro midna uma xisaabsanaa. Marka kaadharkaasi waabay cusbaayeen ciddii rajayn lahayd. Iyaguna markaa maxay yihiin? Wax hawada ka baxay. Waa in kaarhka goobtiisii da lagaga codeeyo oo la sameeyo oo la fadhiyo. Laascaanood baa ku qoran buuggii, qalankii, wixiiba isku wada qorayin. Oo anigoo kale de Maxamed Axmed Cali baan ku qoran, waa fahanteen baan filaya, weliba B baan ku qoran. Waayahay, marka maadaamuu intaasoo dhan wada haystay Muuse Biixi, 90-kii kun ee codna Garxajis baa diyaariyey, waabay yimaadeen. Waxaynu markaa ku qiimaynay in 50-50 ay isla noqdaan Muuse oo haysta taageeradiisii hore dhammayska tirnayd iyo Doctor Cabdiraxmaan oo haysta taageeradiisii hore dhammaystirnayd. Waxaynu ka soo geynay beelaha taageerada cusub: Habar Jeclo 10%, Arab 10%, Maxamed Case 10%. Waxaynu ka soo geynay Ciise 10% iyo labadii taageeree kala hore. Habar Awalna waynu soo yaro kordhinaynaa, 5% baynu ka dhigaynaa. Kama soo qaad intaasi haddii ay timaado by 9 o'clock doorashada waa lagu kala baxay. Intaasi ma imanaysaa? Waayo qofka saaka isla Habar Jeclo 10% ma codaynayso. Waayo qofka isla intaasi ma imanayso. Haddaba codadkay saaka Habar Jecla haysaa waa 50 iyo wixii ka badan, inta kalena way seexanaysaa. Haddaba maqlaysaa, waa qof aan kaarkii danaynin, waa mid aan doonanin maalintii dhaweytoole, waa mid cadhaysan, way herbeeshi dagaal baabay iskaga jirtaa, fawdooyin kalaa ku furan. Haddaa fahamtee, gobolkii Ceerigaabo dhalinyaradii joogtay ee Habar Jeclo maya, Caynabo 20 jir laga helaya saaka ma jirto. Derbi Daarood baa Muuse Biixi derbi Isaaq buu yidhi. Derbigii intuu derbi Isaaq sacabka qaraacay, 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 qaraacay buu derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq. Derbiguna talbiis buu u baahan yahay oo daadka wax ka moosuu u baahan yahay oo difaac buu u baahan yahay. Odhan mayno Habar Jeclo derbi may ahayn, laakiin daadka wax ka moosuu u baahan yahay. Waa derbi daadkii lagala baxay, waa derbi seeskii hore iyo dhagxaantii laga guranayo, uu deetana derbigu isku fadhiista. Iminka haddaad derbi u timaadood seeskii dhagxaanta gurato, tira guri kalaan ku dhisaya, soo isku dumi maayo. Haddaba Habar Jecle waa derbiyo, derbigii sidaa u yeelayba Muuse seeskii saarto saq dhexe. Haddaba fahanteen, markaasuu dhagaxba dhagaxuu ka weynaa kala hoos baxay, derbiguna wuu isku dumay. Markaa ninkii derbiga dumiyey ee dembiila ah ee shalay ku yidhi fartoodaad eedamiya intay kalahaan tegayaan oy qabanayaan waa maya. Marka waa kuwa ciyaalka yaacaya, iyaga iswadaa. Maaha muxubo Xirsiya iyo muxubo Xaashiya. Habar Jeclo khaatiyaan bay Muuse ka taagantay. Dadku iyagaa diyaara, anay la soo hadlaan gobol wal iyagoo fadhiya, Caynamo fadhiya, doorashadu inay dhacdo. Marka horta doorasho madaxtooyo iyada 9 o'clock waa lagu kala baxayaa, waana lagu kala tegayaa. Finito. Doorasho madaxtooyo iyada gelin hore waa lagu kala baxaya. Tii xisbiyadaa soo hadhay ma garanayno siday u dhici doonto, xiisana uma qabo. Waataan idinku idhi reerkeenu intaasoo sano inaynu xisbi xisbi ururun ka sheekaynaa ma jirto, laakiin xisbiga Wadani more likely uu soo baxaya, Kulmiye laftiisu ismalihi uu soo dhacaya, xisbiga kale ama Xaashi baa soo gelaya ama cidun xisbigaasi. Markaa more likely dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin ama Kah buu noqon doonaa ama kakaluu noqon doonaa ama we don't know. Tii xisbiyadu qaabkay u dhacayso ma garanayno, laakiin inagu xisbi ma waayeyno, ninku doonaba ha noqo. Haddaynu nay Garxajis xisbi ma waayeyno, gacantaan ku qabanayna. Haddaba maqlaysaa, xisbi aan waayeyna ma jirto oo cid waliba iyadaa fadhiga inoogu imanaysa. Qofkaynu markaa doonayna inaynu sharaxno mar labaad waxaynu leenahay: miyaydaan cod doonaynin? Saan imika idinku lahaa, miyaydaan cod rabin? Cid waliba iyadaa fadhiga inoogu imanaysa oo odhanaysa guddoomiyennimadana qaata, codkana na siiya. Haddaba maqlaysaan, cidda codkeenna heshay Somalilandna Taariikhda dambe le gadaal baa laga noolaanaya. Waa madaxweyne by 9 o'clock, iyaguna 8da subaxnimo madaxweyneyey. Beeshii timaadee cod doonaysa, 9ka subaxnimo lagu kala rawaxaya. Beeshaas, beesha Garxajis ku raacay inay codka siiso, waa 9ka subaxnimo. Beeshaasna waa shuruuda. Xisbi baad soo heshay, keen. Kuu doonaba ha helo, qabiil kasta xisbi ha soo helo, waxaan leenahay keen. Hadda musharax noqo, annagana xafiiska noo dhiba kursiga aynaan usoo tacbin baynu saa isugu wareejinayna. Marka xisbi ha u baqanina. Haddaba maqlaysaa? Marka UCID hadday soo noqoto waa good, waa fantastic, no problem. Xirsi hadduu dee Xirsi isagu waaba geli hore uu soo baxaya xisbigiisu. Kaah loo baqan maayo. Kulmiye been waa xaaraane, laftiisu xisbinimo wax iska soo baxaya xisbinimo. Haddaba maqlaysaa? Isma lihiyo xisbinimo wax buu waayaya, waayo xisbigu dee cod limited xad uu u baahan yahay. Haddaba fahamteen? Marka Habar Waloo dhan hadday codkaa xisbigaa isugu tagto, dee waa helkeeda. Hadday inantii Roodi Ciise Museyn hesho oo meel kale hesho, urur lakala yaaco, lakala tago, dee habarwalnimo markaa xisbiga noqon maayo. Kaasina waa ururnimo, hawadu ka bixi karaa. Ilaa waa kuwa inaad hesho koor taageerayaashaadii number one ku hayso. Haddaba fahanteen? Aad taageerayaashaadii hesho. Marka ta ururada cidna loo baqan maayo, nin walba nasiibkiisuu leeyay maadaama laysku badan yahay. Marka taa anigu falanqayn maayo, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxay yidhahdeen dadkanaa soo baxbaxaya, Kulmiye, Kaah, Wadani, kuwana aad loo hadalhaya. Laakiin maadaama aanan energy gelinaynin, anigu waxaan jecelahay ta madaxtooyada quratuman anigu ku salaysanahay. Ma ihi Wadani, ma aaminsani xisbi la yidhaha Wadani, ma aaminsani xisbi la yidhaha UCID, ma aaminsani xisbi la yidhaha Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in beesha iyadoo 35 sano kursiga weyday aan salaanuun uga dhigayno meeshay ku habboontay. Mana anaan kala jeclayn Faysal iyo Ciro, labadaba waa adeeradayo, laakiin 44 ninka haysta iyo ninka laba haysta waxaanu ku badinaynaa kursiga ka 44ka haysta. Waana go'aan Garxajis saaka ka samaysan midaysan yahay dal iyo dibad. Alla tahay buu yidhi ninkii saaka doonaya in munaafaqad soo dhex tuuro. Alla tahay buu yidhi qofkii meel ka dhex qaylinaya. Alla tahay buu yidhi inantii daanta lagu qabaa hadday mikrofoonka qabsato. Alla tahay buu yidhi qaar aan annaga ahayn hadday naga dhex hadlaan. Alla tahay buu yidhi qaar baasta soo cunaa hadday hadlaan. Go'aan cad oo qayaxan weeye in beelweynta G36 saaka ay 35 sano kursiga sugaysay, codkeeduna uu xisaabsan yahay, calculation u yahay, 9ka subaxnimo in madaxweyne loogu dhawaaqo sugayso, doorashadu inaanay habeen dhicin sugayso. Way qeexan tahay, humuun bay u qabaan, way u haliilsan yihiin, energy badan iyo tacab bay ugu jiraan. Carruur baa kaga dhimatay, khasaare fara badan oo dhaqaalaa baa kaga baxay. Carruurtii Burco lagu laayey baa dhiigoodu ku sawiranyey, kuwii kursiga ku dhintay New Hargeysa lagu laayey baa noogu sawiran, kuwa baaskiiladaha saaran baa nagu sawiran, hablihii lagu joogsadaa nagu sawiran, kuwa farantiga lagu joogsadaa nagu sawiran. Waxay naga qabtaa inaanu kursi raadino naf iyo maal iyo mood iyo tacab iyo samir 35 sana. Saakana diyaar baanu nahay, habeen nagama tegin. Haddaba maqlaysaa? Habeen nagama tegin. Ummadda Somalilandna way nala garatay, way nala aragtay. Badbaadada Somaliland iyo rumaynta xaqa iyo xaqiijinta in xilku meerta yahay, xaafad waliba markeeda xaq u leedahay, intaasoo qodoboo la isdul saaray iyo waaqaca dalka ka jira waxay saamaxaysaa saaka in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay madaxweynaha 2000 Nofembar 13keeda 9ka subaxnimo. Laakiin ka hor dhici mayna inagu commissionka. Commissionkaynu sugaynaa inuu inoogu dhawaaqo maalintaa, inoogu dhawaaqo wakhtigaa, inoogu dhawaaqo wakhtigeedana inoogu dhawaaqo. Laakiin inagu falanqeeyaynu nahay, marnaba raalli kama nihin inaynu qaybtaa ka nahay. Haddaba si aynu guusha uga midho dhalino, tii codka waa taa garanaysaan. Codkaasi wuxuu u baahan yahay haddaba abaabul. Abaabulkaasina waa dhalinyaro fara badan. Intii liistada soo gashay ee 10kii ambasador, qaarna halkaasaan ka dhex qoraya, qaarna teleefoonaday ku jiraan oo buuggii wuu socdaa, qaarna weli pagekii aa ku soo qorayseen ayaan iska dhex qoraya si intiina isku ardaagiiba aan group isugu kengeyno. Intaa markaynu dhammayno, waxaynu diyaarinaynaa 500 oo qurba jooga oo from Carabaha, Australia, New Zealand iyo Canada, America, qaaradda Yurub. Intaas shantaa boqolina iyaguna waxay active ku ahaanayaan in ay waxa weeye la shaqeeyaan dhalinyarada arrimaha oo dal iyo dibad, si laysugu xidhnaado campaignkeenu mar quraata u dhaqaaqo. Taasoo aynu ka barbar shaqaynayno taardaayada ta xisbiga guud iyo taajandaha oo barnaamijkii hore aan idinku tafsiiray. 5ta boqol ee qurba joogtaana waxaynu rabnaa inay noqdaan dad dedicated ah oo u diyaara arrimaha bulshada iyo campaignka. Aniguna waxaan dhex fadhiisanayaa WhatsAppka iyo groupka aynu ku wada jirno si aynu wada dhaqaajino howlaha shaqo ee wakhtigaa imanaya. 500 oo mujaahid oo iyaguna qurba jooga oo weliba dhalinyaro u badan oo doonayna active inay noqdaan.
Oo miidiyaha, farsamooyinka, ajendaha, programka iyo shaqooyin fara badan, ma waraa akhbaara inaynu waxa weeye aynu taana kaga qayb gelayno. Marka taana waynu qoraynaa, waa diyaar, malaayiin baa diyaara oo gobol walba diyaara, dhalinyaradii generationka cusub baa diyaara. One single flight ayaynu qaadanaynaa, there is no coming back. Waxaynu qaadanaynaa diyaarad one way. Flightkeennu waa one way, there is no return, soo noqosho ma laha. 35 sano diyaaraddii soo socotay shidaalku ka dhammaaday, way fadhiisanaysaa. Garoonkii ay fadhiisan lahayd ayaa laga rabaa haddaba kabtanka, pilotka, cabin crewga iyo shacabka saaraniba inay u diyaar garoobaan oy beelasha iyo suunanka xidhaan 120 habeen ka bacdi. Wakhtiguu dheeraynaya, waa saacadihii dambe adduunyada. 120 macna kuma fadhido. Ardaa walba intii ree lagu qoray hala soo xareeyo. Shame on you baan idin leeyahay dhammaan ardaayada beelweynta Garxajis. Ardaagii boqolkiisa xareeyaa marka koowaad habeenka xaflad baynu bartan uga qabanaynaa, ha soo diyaar garoobo. Lacagta iyo dhaqaalaha waa layska rabaa. Ardaa waliba inuu intiis yaraa lagu qoray uu isaguna si deg dega usoo xareeyo, waa arrintaa u diyaariyo. Waxaan filayaa markaa nidaamkii doorashada si wacan baa ula haysataan inaynu dal iyo dibadba ka wada diyaargaroobno oo guulsidayaashii dhallinyarada ahaa, hablihii soo majiistayaasha ahaa iyo dalka iyo dibadda. Waxaan u hambalyeynayaa beelaha shacbiga reer Somaliland ee saaka diyaarinaya in isbedel dalkan ka dhaco. Beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay laa shukri cala alwaajib. Oo Siilaanyaa la doortay oo madaxweyne laga dhigay, isna dalkii waa qurxiyey. Cirana waxaynu ka rajaynaynaa intuu Siilaanyo qabtay in ka badan inuu qabto. Waxaynu ka rajaynaynaa beelweynta Habar Jeclo Ciro in carruurta yaryar uu faranta ka qaado oo ciidamada Somaliland la tayeeyo, deegaankana nabad ka dhigo, waddadana uu furo, shacbiga iyo ummadda reer Somalilandna reconciliation, nabadayn, geed hoostii iyo calan cad lagu maamulo. Waxaynu ka rajaynaynaa shaqaaqooyinka iyo qaylada uu Muuse tilmaamaya, inagu maynaan arage, ee galbeedka ka jira. Iyagana waxaynu leenahay Muuse, bal adigu dabka kusii qabanay wixii aad sheegayseed aragtay, jinarag baa tilmaan umalaynayaan. Halka haddii ay ka jiraanna waxaynu leenahay iyaduna khayr bay ku dhammaanaysaa. Waxaynu doonaynaa ummad mida. Shacbiga reer Somaliland nabad iyo dhaqaale ayaa u dana. Dadka ila soo hadla waxaa ka mid ah reere aan dabka shidanin oo quraacdii iyo qadadii iyo cashadiiba waayey, seexday oo biyo cabay ayaa saaka Somaliland ku nool ee idaacadda ugu afka dheer lagala soo hadlayo gudaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay qof walba jaararkiina ogaada, deegaankiina ogaada, dadkiina ogaada. 4-taa bilood ee hadhay waa laga baxayaa fakriga, gaajada, isu socodka. Sababta sababtayna waa qodobo yar oo fudud. Waddadii dheerayd ee bariga Burco ku noolayd way go'antay. Adhigii yaray dhaqdhaqaaqi jiray waa bilaadnah oo socsocod iyo waxbuu u baahnaa. Ee suuqii weynaa ee Hargeysa waa gubtay. Kii Wajaale qaadkii Etoobiya cashuurtii qaali garaysay. Wixii meesha marmarayay way dhammaatay. Khudradihii iyo wixii la kala iibsanayey iyo ilaa Gaalkacyaynu u furnayd oo ilaa iyo Baydhabaynu u furnayd oo ilaa iyo adduunyada isku wada furnayd. Intaasi dadka way heshay. Waxaa kaloo helay deganaansha la'aanta saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Qofkii $100,000 saaka dhul ku iibsanayey wuu la kududaa, kii qasri dhisanayeyna wuu la kududaa. Markaa nijaarkii baa waayey oo wastaadkii baa waayey oo qaldawadihii baa qada waayey oo dilaalkii dhulka kala iibinayaa waayey oo kii dowladda hoose ee juwan juwan iyo goongoyn iyo macaash macaash baa ayaa waayey. Dhinacna mooga cunaha ka qabtay, dhinacna waayuhu cunaha ka qabtay. Dadkii wuu isku dulbaktiyey oo waxaan markay waxaa soo qaataan caasha baastaley bay baasta ka cunayeen oo macallinka mushahar loo dirayey oo shirkaddii leyrhkii uu iska shubayey oo shaadii surwaal buu bacadle ka soo iibsanayay. Wixii way isla wada dameen. Ninkii inagu lahaa handaraab baan qufulay, khasnad baan idiin hayay, dadku sugayeen in sanadada u dambeeya barwaaqay inagu soo daynayaana, Booramana biriish baa laga sheegtay. Hadda waa maqlaysaa, shaqana shaqo qaran baa laga sheegto 2,000. Haddiise aynu ka ammaan helno, Muuse sidaa inagaga tago, iyadana dee khayr baa ka imanaysaa. Markaa dalku beerku dhulka ku haya automatically intaan waxa Cira sameeya idin soo gaadhin, waxa idin soo gaadhayaan idin sheegaya. From Australia to America to Carabaha to New Zealand, qaaradda Africa iyo inta gudaha joogtaaba dhul bay kala iibsanaysaa. Bog bog dhismaha bilaamaya. Intaasoo kuuliya oo wastaadaad iska gelaysaa adigoon xataa reer biilinaynin. Bargo'a markuu qaadka ku qabto $20 baad yara kacaysaa gelinka hore, ka dambana cadceedaad ka jiibsanaysaa, dhac jingadii baad gelaysaa, tuubaraacaysaa magaalada. Waa $20. Fooqyadaa la dhisaya, dabaqyadaa la dhisaya, lacagtaa la fasaxaya. Adduunyada Muuse ay iswada laayeen mashaariicdii ayna siin laydna ile cid walba u maagay. America ay hooyadiin, Jabaanay ayeyda, Faransiisow aabaha, Faysal Cali Waraabow hooyada, xaajigu cid walba faruu la galaa. Haddaba maqlaysaa? Ilaa aniga horta nin waalan baabu yaqaanaayo. Maalin buu toorna u galay. Markaasaan idhi toorna waxaa doonaya kuwa yaryar inay xilka ka qaadaan. Maalintii dambu toorno san isaga socdaa u galay Muuse Biixi. Shaqaalihii Muuse ag taagnaa baa iga sheekaynaya. Dabeetana markaasuu yidhi oo ilaa dadka walwaalano way ku taageerhaan. Wasiir la wataa tayo deegaanka laga wato, ilaa kuwii nin waalwaalnaana way ku taageeraan buu yidhi. Haddaba maqlaysaa? Anna isagaa nin waalan u haysta, isaguna anigu nin waalan haysta. Waaliduna waa taanu labada caaqil ku kalanayno, laba deegaan u kala maamulayno. Waar adna dictator baa tahay, adna dictator baan. Adigu caaqiladiinaad kala soo degtaa tarabuunka, anna cadda gudaan tarabuunka kala soo degaa. Haddaba maqlaysaa? Waad ku cayuuqdaana waan kaa daba cayuuqaa. Haf baa tahay, anna haf baan. Yaa idinku dhiba mir qabnaa. Haddaba maqlaysaa? Marka xaggaa waa ka simanay Muuse Biixiyo, meelo badan baynu xaggaa ka simanay. Waayo marka xaajigu isaguna dhaqaalihii dee runtii waa la degay. Ta adduunyaduna wayse soo fasaxaysaa. Nolosha ikhtiraac cusubna waa loo keenaya. Intii shaqaynaysay qabiilay doontaba ha noqotay inay shaqeeyaan, deetana ikhtiraac cusub iyo leydh cusub ummadda loo keeno oo adduunyada laga iibiyo, in adduunyada laga iibiyo aragtida filosofiga ku salaysan ee namaal gashada, shaqaabuur noo sameeya bangiyada adduunka, ka Afrika iyo ka adduunyada. Haddaa fahanteen intaa in ummadda iyadana lagu soo kobciyo oo dhaqaalaha sare loogu qaado, in la tayeeyo quwadda ciidan ay Somaliland leedahay, iyadoon macnaheedu ahayn dariska iyo shacbi Soomaaliyeed baa dhiig lagu daadanayaa, kuu dhimay oo kaa dhimay oo kii dhintaba waani. Weliba guulta ugu daran ee guuldarrada ugu weynna waxa weeyaan shacbigii reer waqooyiga ah ee reer Somaliland ahaa in madaafiic la yskula daaro. Waayo waa inta isku deegaanka, waa wiil iyo abtigii. Islaantii halkanay joogtaa, islaan kalena xagganay joogtaa, abtigii halkanuu joogaa, abti kalena halkanuu joogaa, waa deris. Hore waxau tirahdaan waa isku calan, waa isku qaran. Sidee madaafiic isugu rakibaan? Miyaanay dagaal sokeeye civil war ahayn? 94-kii wixii dalka ka dhacay waa dastuurka Somaliland waa civil war. Saaka waxaa Laascaanood ku samayseen iyadoo 15 sano Somalilandna waa civil war. Idina guulba u aragtaan. Sidee qarankani markaa nolol u gaadhaya haddii qaab fikirka qarankii la sheegayay uu hooseeyo oo dadkaa tiri waa qarankii aad madfac ku dalbato, oo aan tii 94-kiina calan cas baa dhigtay, tan caawana calan cas baa dhigtay. Haddaa maqlaysaa? Shacbigiina been ku hogaamisay. Macnaheedu markaa waxa weeyaan aragtida ikhtiraaca Somaliland saraa loo qaadaya, siyaasad run ku salaysan oon xifaaltan iyo xin ku salaysnayn, siyaasad aan cadho ku salaysnayn, siyaasad aan hooyacay ku salaysnayn, siyaasad aan gurasho ku salaysnayn ayuu wadaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana nin degan. Ciddii qarankan soo weerartana looga baqan maayo. Ciraan looga baqanaynin, anigoo caaqilaan layga baqanaynin inaan coomada u qaato. Ciddii qarankan weerar ku ah looga baqan maayo. Jawaab cad baynu siinaynaa, haddaanu siinaynaa, iminkaanu siinaynaa, berraanu siinaynaa, saa dambaanu siinaynaa. Haddaba maqlaysaa? Xamar waxaynu leenahay shacbiga Soomaaliyeed baa degan oo nala walaala oo nala ehela oo nala qaraaba oo nala gacala. Laakiin Villa Soomaaliya iyo siyaasadda taalla iyo Somaliland waa laba dowladood oo qaran ah oo jamhuuriyad madax bannaan. Warkeenu miyaanu qeexnay? Halkaa hala soo fadhiisanina. Ma dib baad usoo noqotay Somaliland? Ma diin laga baxaa lasoo galaya? Miyaa la shahaadanaya? Miyaanaan nin reer Gabdoona oo Garxajisa oo laandheera oo Bilaal iyo Gabdoon ka tirsan oo ceelka Hargeysa ku dhashay miyaanaan ahayn? Muuse hadduu arliga guba, ma Somalilander buu ka baxaya? Horta yaa idinku yidhi dad baa ka baxa, waa lasoo galaa, waa laga baxaa, waa nationalista dadku? Yaa idinku yidhi? Waayo se ciddan Somaliland u daba fadhiisanaya haddaan gubo iyo haddaan nooleeyo iyo haddaan janneeyo iyo haddaan nabadeeda ka shaqeeyo iyo haddaan sidii Muuse Biixiidha anigoo wax dili kara duca qaadan maayo? Waayo cidda Somalilandernimada iga saaraysa? Waa iyo cidda anoo awlaad alcaasima oo 75% Bilaal iyo Gabdoonba bakhaarada suuqa ku yaala leh? Haddaba maqlaysaan, dhowr iyo toban ka midana anaa leh. Macnaha aad ku sheekaynaysaane halkaa la soo fadhiisanaysaan Somaliland, Somaliland waa inaan ka yaraayo magaalada way iga dambaysan. Dadka inta badan aniga ila soo hadlaa magaalada way igaga dambaysane, soo tuumba raaca. Markaa isoo hanjaba ishii magaaladaanay ka daaya masaajidka ciyaarta qarankan anigana waa ii baahan yahay, ummaddana waa u baahan yahay, shacbigana waa u baahan yahay. Haddaba maqlaysaa? Haddaan cadow gudaa ahay oo Liibaan cadow gudaa yahay, anigu suuqa shiraaqlaan lehay, sabaxareedna waan lehay, daarahaygii baa ku yaala. Haddaan cadow dibadda ahayna waan lehay, haddaan muwaadin dalkiisa jecelahayna waan lehay. Haddaan gubayoon idhahdo anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jarana. Anigoo hadda awlaad alcaasima ahay magaaladaana iskale. Taa macnaheedu waxa weeyaan ummadda meeshan degani meel la kala tegi mayso.
Muuse Biixigii 150-ka midfa xaafadayda la soo dhacay yidhaahna wax dili kara duca qaadan maayo. Caawa halkaa iska fadhiya, miyaan isku haysanaa 94-kii wixii dhacay? Maya weeye. Marka Somaliland darnimadu maaha diin laga baxo, maaha mabda' la bedelo, waa dhalasho dal iyo deegaan Ilaahay baa igu abuuray. Cid duqaynaysa iyo cid dhibaysana raalli ka noqon maayo. Waa ninka guriga Liibaan ninka gubaya yaa raalli ka noqonaya? Dhulkayga oo la leeyahay caasimad ha noqdo oo sida abinanka Abgaal u doonayo yaa diidan? Anaa rabaa. Abgaal maxay caasimadda caawa haddii la yidhaha caasimadda laydinka qaada naftaa ka dhacaysa. Ana caasimaddaa tulla midaan daydayaya. Qarannimadu markaa waa taa, maaha Soomaali kale go, waa noolow. Somalilandna waxay ahayd dalkii u horreeyey Soomaaliyeed ee xorriyad qaatay, calan qaatay ee sidaa u babanaya. Sarreeyo ma nusqaamow ka nasiib ka nasaar. Marka anigu iminkana isxorayn maynay, aragtida inaga xumaatay. Siyaasadda amuraha dibadda ayaa inaga xumaatay oo inaga fashilantay, siyaasadda gudaha fashilantay. Dee waa wasiirkeena amuraha guduhu, waa wasiir kale. Isaxaaqow, Baqaasin baa idinsoo caayayey, Baqaasinow bacayna Ciireed baa idinsoo caayayey, ba garhoor baa caawa idinsoo shiiday, ba dhagax tuur baa bartan idiin fadhida. Waa wasaaraddii amuuraha gudaha ee caaqilada inay mishaar siiso oo ay nabadda kala dejiso ee beelaha walaalayso loogu talagalay ayaa soo fadhiisatay. Waa shuuni daakhiligii, waa tii amniga loogu talagalay. Maalintii horena shan intii Xamdaan fadhiisatay wasaaraddaasi uunbay tiruun bahabar samo way nootay, waxay idin caayayey Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaado waxay idin caayay hebel, war nagala dul tagun bay yidhahdeen. Habeen bay Xamdaan ugu tageen hodheelkii Xamdaan, wasaaraddii dhamee amuraha gudaho. Qoladii reer Laascaanood waabay soo eriyeenba. Shawu hudheelkan inuu nabadaynu fadhiyeen odayga moodeyno oo wasaaraddii amuuraha gudaha iyo Muuse Biixiyo dowladoodu waxaan u haystay inay nabadaynu tegeen oo ummadii oo dee wasaaraddii daakhiligu meesha fadhido. Shaw wasaarad daakhiliba maahee, shuuni daakhilida qabiiladay ka shaqaysaa. Reer Gabdaanow, reer Samatar baa idin soo caaye, reer Samatarow, reer Gabdoon baa idin soo caaye, boqorabil reer hebelow halkan idinka caaye, guyobow reer hebel baa idin caayaya. Shaw wasaaradduba Majeerteen baa idin soo caaya, Dhulbahanta Habar Jeclaa idin soo caaya, Habar Jeclaa Dhulbahanta iska celiya, SSBB, SSU, SSC Khatumo. Dadkiiba waxay noqotay wasaaraddiiba mid barna SSC ka dhigta, barna SSB ka dhigta, barna SSU ka dhigta, bar cadowga gudaha ka dhigta, bar xanfareesha un wasaarad siday noqotay. Marka dalka inoo noolaanaya waa tii shu'uni daakhiligii loogu talagalay inay qabiilada dedo oo ay noolayso oo ay nabadayso oo ay ummadda isu keento oo bajetka ku baxaya nabadgelyada iyo walaalaynta iyo ummadda inay kala dejiso unbaa tiri xanfareeshan sidaa. Taasaa wasaarad daakhiliya? Ma taasaa markaa wasaarad daakhiliya? Haddaba maqlaysaa, ma taasaa wasaarad daakhiliya? Wasaaraddeeni amuraha dibadda ictiraafka u dirsanayna waxay tiri ayaan dharar soo xidhanaya. Caqligeedii ictiraafkeenu gaal ku yaalla yaase afkaa inoo yaqaanaa. God must be crazy filinkaa ma daawata. Wasaaraddeennii dhamma waxay tiri guni korokari baan fadhiisanaya, anaa calankayga iyo gaadhigayga iyo farsamadayda iyo waxaygaba isku qaadanayo oo holbackedo anaa bartaa fadhiisanaya. Wasaaraddii dhammaa waxay dhisatay taarabuun, dowladdii dhammayd waxay dhisatay taarabuun, ciyaalkiina muusig bay u shita. Gabadh baa beri carruurteeda ku gaajoodeenoo markaasay waxay u karisa weyda afar dhagaxoo waaweyn bay biyo ku riday. Ciyaalkii baa markaa caaw u dhigtay daaradii fiidkii, say tiri cashaan idin karanaya, dhagaxaantii bay ku riday. Daboolka kaysaraa ka qaadba malgacad bay dul saartaa, a ukaadi mu bislaanay. Haddaba maqlaysaan, dhagaxaantii baa karay, boq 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 boq. Ciyaalkii baa luloodoo seexday. Iminka khayriyadeenna dhaniba geli koraa kale waa ictiraaf laga keenay, melheblaayaa laga keenay, wasaaradda amniga dibadda waa layla soo duqeeyey. Ummadii dhammaaba hala jaasuun bay tiri wasaaraddii amuraha dibadda. Siyaasadeennii wasaaradda qorshayntii foreign policyguna waxay noqotay record inta CD inta leego Bluetoothka lagu xidhayo, ku xidho Bluetoothka, sabadaa laydin dhisayna ku ciyaara, dumi mayse, waa bilaash. Haddaa maqlaysaan, karatoon calamaano marna dib loo xareeyo, marna dib loo soo xareeyana ciyaalkun bay tiri tarabunada la taga wasaaraddii. Marka Muuse Biixi dhagaxaan bii inoo koriyey 7dii sano, carruurtina may seexan, khaatiyaan bay taagantay, barigaajay beerka dhulka ugu hayaan. Dhagaxaan buu inoo kariyey. Habar Jecluu dhagaxa ugu weyn ugu riday, markaasuu yidhi dowladda idin tarnay. Markii dambe wuxuu fartiina eeda aar meesha dhagaxaan baan ku karinaya. Haddaa maqlaysaa, Somaliland oo dhan buu sidaa ku sameeyey Muuse Biixi. Marka waxa weeye, Muusow, maanta waxaan maqlaayay Kaahin oo leh de waanu aqbalaynaa doorashada. De waa doorashada in la aqbalo, commission baynu u samaysanay, qaran iyo dastuur iyo qodob baynu u samaysanay. Muuse Biixiyo, Doorashada in la aqbalo waxaynu u samaysanay in la tartamo oo kaadhadha. Doorashada in la aqbalo reeraha naf iyo maal iyo malaayiin kaga baxday oo in la aqbalo oo tartamaya oo u diyaara oo horena u aqbalay. Xaaji.
Meelaan ahayo meelaan tagaba anugu garan maayo. Ina Bixi meeluu taga garan maayo. Samaalahani meeluu taga garan maayo. Marka waxaan leenahay, dalkana waan joogaynaa, xisbiga qabtana waynu la shaqaynaynaa, tala iyo tusaale.
Dhibaato male haddii haybada aabaheediisa soo layseen 100 baasaboorna la uruurinayo. Dhowr dowladda ka tirsan baa saaka ila soo hadlo, siraadeen Etoobiya noola hadal, basaboor Etoobiya baan doonanaynaa. Liibana ma cid iska taqaanaa? Waa xukuumaddaadii. Rag fara badan oo aan dee hoosoosii la soo hadli jiray ayaa saaka basaboor Etoobiyaan iga wada dalbaday. Deetna waxay dhaheen 100 basaboor Jabuutiyana cancel lagu dhufta. Marka haddii markii hore ay ahayd dalka inta la yar qaso Jabuuti ha la yar seexdo, haramuus harako ha lagu cuno, yaakhi xeer Ciise maa yax odaygii saaxiibkaiyo Muuse miislaaye. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Somaliland baa leediin oo u dhalateen. Alxaag Daahir Riyaale Kaahin dalku ku nooliyey, Aamina Weris iyo Siiraanyana dalkay ku nooliyey, laakiin waxay ka tegeen doorasho iyo nabadgelyo iyo dimuqraadiyad. 7 sano inaad soo gaadhaa ceeb maaha. Axmed Siiraanyaa soo gaadho, Daahir Riyaalaa soo gaadhay, laakiin inaad dhaafiso doorashadu habeen dhaafto ayaa fawda iyo qalalaasaa. Saaka Geeska Afrika o dhan waxaa tiri waan iswada haysanaa. Itoobiyana Turkigii ayay la fadhidaa oo ay miiska la fadhidaa. Waxay yeelinaa Allahu aclam. Inkastoo asayaa safar qoydho, odaygu waa yar qalqaali, beenaalana muu odhan, wuxuu waa lagu xantaa, waana yar qalqaali. Marka mar horaan kaaga digon dee mashruuc kuu qabto saan idhi, war ma iska hubtaa walaasha, iska hubtay saydigaa isla collaysiin. Marka intaynaan taa gelin, anigu waxaan idin leeyahay dalkaa leediin ee doorashadan waa laydinka helaya, waana ogtiin, way xisaabsantay, way taallaa. Dib u dhaca doorashadanina wuxuu dhalinayaa qalalaase iyo fawdo. Somalilandta saaka Awdal gelgelanayso, Sool iyo Sanaag iyo Hartina ay tegeen ee qoryaha ay halkaa kusoo tuman yihiin, dalku uu leeyahay jabhadiya SSPP, fawdada aad saaka kicisaa waxay dhalinaysaa cadho. Idina waa fawdada waa abuuri taqaaneen, anigana dulqaadku waa nagu yaraya. Kooxdii aanu wada soconay waa nagu yaryahay dulqaadku. Haddii annagu aan faatixa qaadanayno, dalku wuu badbaadi lahaa, laakiin isma lihi dad faatixa qaadanaya ayaa saaka wada socotaan, ana diyaar ma ihi. Haddaba waxaan idin leenahay, idinku doorka faatixada qaata oo doorasho qabta, codaydaan lahayna hadeydayina. Dardaaran waa intaa. Halkaa ku noolaanaysaanna, halkuu Daahir Riyaale ku nooliyo, Siiraanyo ku nooliyaa ku noolaanaysaa. Haddaba maqlaysaa, haddaydan isqaawin, Ilaahay idin qaawin maayo. Dastuur ayaa idin siiyey mushahar, adna Kaahin oo $20,000 oo xisbiya oo guddoomiyenima baad gacanta ku haysaa, oo xafiiska sidii Faysal haddaad doonto shandadaada yar ku qaado Kulmiyo gebigiisaba. Adna siduu Cali Gure sheegay, 10kii tijaaree dalka ugu sarreeyey ayaad ka mid tahay. Meeshaa ku noolaanaysaanna xaafadda yadaana ugu fudud, anna idinma daba socdo. Cirana waa ninka noogu macaan, inoogu degan, inoogu dulqaadka badan leh, inoogu diblomaasisan, danna duni kama laha, tuu hayuu bixiyaa. Marka cid idin daba socotaa iyo cid argoosi u socotaa ma jirto. Haddii layska argoosanayo, 94-kii wixii dalka ka dhacay dib laysugu xisaabinaa ee dad iyo nool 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 lagu waayey daara iyo duni. Dadkani waa dad goba oo isdaba socdo, laakiin dulqaadku waa inagu yaryahay. Idina xisaab la'aantaa idinku yar, anigana dulqaadku waa nagu yaryahay. Innaga haddaanu nahay dadka isbedeldoonka ee u diyaarka, weliba beeshan horkacaysa, diyaar uma nihin doorashadu inay habeen habsanto. 2 sano xaaraana ayuu Muuse gacanta ku qaatay, toddobadii sanona wuu dhammaaday. Afkiisuu ka qirtay inay mid subxaanalla tahay. Man mid subxaanalanaanu markaa sii sugnaanu ka subxaanalla la yidhahda ha lagu daro, habeen in lagu daro diyaar uma nihin. Wixii ka dhasha annagu ku hanjabi mayno, laakiin khayru dastuur wixii ka dhasha ciddii mas-uuliyadda qaadatay baa qaadanaysa, horena u qaadatay, gadaalna ka qaadanaysa. Taa diyaar uma nihin. Somaliland iyo annaguba waxaanu diyaar u nahay doorasha inay dalka ka dhacdo, muwaadiniinta wixii dhex maray layska dhaafo. Alxaag Axmed Siilaanyo wuxuu soo xareeyey jabhaddii SSC, wuxuu heshiis la galay toddobadii madaxweynihii Cali Khaliif Galaydh, wuxuu heshiis la galay Xagla Toosiyey jabhaddii gobolka Buuhoodle, wuxuu dejiyey xasaasiyaddii iyo nabaddii taallay Laasqoray iyo Bari Ayuu nabadgeliyo ku maray isagoo baraaraya oo baadhii xaflada loo dhigayo. Been maaha. Haddaad maqlaysaa, adiga ayaa colaad iyo nabad sasabi karaa oo gacanta ku haya. Ka daayaanu idin leenna. Halka ku noolaanaysaan waa dalka u dhalateen, waa kaanu ku dhalanay. Anigu waa Muuse Biixi baanan ka baryaynin, qof cadhaysan baanan ka baryaynin, mid xeer maxkamadeed xukumay baanan ka baryaynin inaan Hargeysa ku noolaado oo aan leeyay oo aan lugeeyo oo aan socdo. Baallabeyt baanay. Xabashidu waxay tidhahdaa baallabeyt. Waa laga yaabaa magaalo kale inaan marti ku noqdo oonan deegaan Garxajis marti ku noqonaynin oo qabiil isticmaalaya, laakiin magaalada Hargeysa inaan airportka ka soo dego, awowgay baa ku aasan, magaaladana mulkiilaana, dalkana Ilaahay baa igu beeray. Dowladi ma bixiso, cid kale ma bixiso. Shacbiga Somaliland marti ugama yihi, calanka Somaliland marti ugama yihi, xukuumadda Somaliland tan iyo tu dambe marti ugama yihi. Baallabeyt baana, dadkii Alla arladan ku abuuray baana. Hawiye waxay dhahdaan Xamar unukaale, anugu laakiin Hargeysa unukaala, deegaanka Hargeysaana. Awowgay baa waxa weeye, awowgii ayaa ku dhashay ceelka kan Hargeysa, waa caasimadaydi. Markaa odhan maya awlaad alcaasima, awlaad alcaasima Carabaa laga soo mustaafiriya hadii la doona ama miigay ka yimaadeen, laakiin anigu baallabeyt baa ahay, baallihii guriga iska lahaa. የእንዴት ነው ሰላም ናችሁ? Oo tii aynu nidhi afka Soomaaliga aynu ka tagnay, anna idinku waafaqaya. የዛሬ ዶሮሻ ስራ ስራ ነው። ከዛ ችግር የለም። ዶሮሻ ስራ የለም። በእውነት እናቴ ተሞት በጣም ከችግር አለ። ሁሉ ሁሉ ሐርሽን ሄዳ ነው፣ ደሮር ሄዳ ነው፣ ሀርጌሳ ጨረሳ ነው፣ ሁሉ ሁሉ ጨረሳ ነው፣ የሁሉ ሞታ ነው። በእውነት እናቴ ተሞት። Haddaa maqlaysaa, ዶረሻ የለም፣ ከዲሞክራቲክ የለም የለም። ዶረሻ አለ፣ አንጀራ ስራ ነው፣ በላ በላ ነው፣ ቡና ጠጣ ነው፣ ብዙ ችግር የለም። የሶማሊያ አንድ ናችሁ፣ ሐታ ኢትዮጵያ ፍቅር ናችሁ፣ ችግር የለም። Taa lafteeda ma diidanin. Waa fahamtay baan malaynaya. Taasina waxa weeye waa afkii dee Jamhuuriyadda cusube iyaguna ay ku hadlayeen. Waad maqlaysaan. Taasina waa intaa. Dhammaanteen waxaanan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed waxba odhan maayo oo iyaga gacanta waxba uguma jiraan. Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad madax bannaan. Madaxweynaha imaada iyo kuwa ka dambeeyaba waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad madax bannaan. Nin kale Soomaalaa la midaynaya ee Burco iyo Hargeysa iyo daartan ku noolay cadowga koowaad ka dhigay waxba ima soo wado. Nin kale Soomaali ha la mideeyo ee Xamarna ra'iisul wasaare ku-xigeenniga siiye, habeenna aanan xukumin 60 sano, wuxuu iigu yeedhaya garan maayo. Ninka aan le Soomaali ha laysku daro ee aan la odhanayn Hargeysaanu caasimadu sidnaa, xataa habeen aan mikrofoonka laga maqal, anigu Soomaali wuxuu ii soo wada garan maayo. Waxay yidhaahay ninkii magaalada lahaa, wiilkaygii Saajin soo baxa mar, aniga leh, anigu Hargeysaan leh. Hargeysana jamhuuriyad madax bannaan weeye. Haddaan duminayo Muuse kula dagaalamayo iyo haddaanan kula dagaalamayo, shacbiga Soomaaliyeedna waa walaalahay. Qowmiyad iga xigtaa Soomaali ma jirto, hadday ku nool yihiin Gaarisa iyo hadday ku nool yihiin Jabuuti iyo hadday ku nool yihiin Soomaaliya. Siyaasi xun baa helay oo ummadda madaxa isu geliyey, sida tanna wuxu dhigay. Laakiin Ilaahay Soomaali buu naga abuuray. Sinjiyadda anigu ka awow ka awow iyo farac iyo dadkii nasabiyadda lahaa baanahay. Afkayga ka soo bixi mayso isagoo awowgay Soomaali ku faanayay oo ku dhangadaynaya caddaanka dooxa Hargeysa inaa afkaygu ka soo baxda Soomaali ma yihi. Soomaali baan ahay, sanku neefle ma ogoli, laakiin Somalilander baanay. Dowlad Soomaali weeye shacbiga reer Jabuuti, laakiin waa dowladda Jabuuti weeye, waa Jabuutiyaan dowlad ahaan. Soomaali baa tihin dadkiina koonfurta joogaa, laakiin Soomaaliyaa tihdiin. Annaguna waanu go'nay, dowlad gaaraanu noqonnay. Naga daaya baasha, qaska ka daaya. Reerkaygana 33 sanin baa Soomaali weyn lala daba socday. Nagala hadha dee walaalayaal, baashan ha nala daba socotaan, kursigaba idinkaa noogu wacane. Naga daaya baashan ha nala daba socotaan. Odaygii jaamiciyana na dhimay, buubaana dhimay. Nagala hadha dee baashan iyo calankan buluuga, baashan nagala hadha. Waxaan kursigan 33 sano u qaadan weyne, waa nala daba socotaanune, kaani horba naga daba raraysaane. War qaranka iyaga iyo ummadayda naga reebinay, naga daba hadhaan idin leenahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya ma nihin. Taasina waa intaa. Waa fahanteen baan malaynaya. Taasina waa intaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, waa arkaysaan Muuse Biixi saaka gobolka Awdal colaadaha uu tilmaamay nagaga soo socda. Waa arkaysaan waxaa ciidan gobolka Sool iyo Sanaag bartaa inoo taagan. Waa arkaysaan Jamhuuriyadda Somaliland inaan cidina jeclayn Ilaahay mooyaane. War haddaynu inaguna labada daamood ee Burciyo Hargeysa isku layno, Miyaynaan cadow u jabaynin? Cadowgaa sheegaysaa ee Jigjigeer laga sheegayo, horta ma u jabteen mise uma jabaysaan? Haddaan daanta kale Hargeysa bur lasoo istaaganooda doorasho isna idhaa doorasha ma jirto. Haddaa idina tirahdaan Muusa ku noqonaya, oonana tidhahdo waar ka daaya, waa markaygiiya oo aynu madaxa isla gallo, miyaydaan Jabuuti u jabin oo Xamartaa sheegaysaan u jabin oo jihada kasta aydaan u jabin oo Geeska Afrika aydaan u jabin oo Uganda aydaan u jabin oo Burundi aydaan u jabin oo aydaan jajabin oo dhakhtarka lafaha ee Ismaaciil aydaan oolin? Jamhuuriyaddii miyaan bartaa la dhigaynin oo lafaha xoolaha lagu kabaynin? Hadda ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ka daayaanu idin leenahay. Markaa waxay ku jirtaa in dadku wada ixtifaaleeyo. Xasaasiyaddu markay degtay, Somalilantii ugu qiimaha badnayd 7 sano doorkii dhowey toolay timi ood u ekaatay Somalilanteedii hore. Saaka khayryada ciyaalka kabaha iskalama baxayaan, moobeeladiina ma kala qaadanayaan, iskumana shiidayaan, ee way wada ciyaarayeen oo way wada dabaaldegayeen. Waayo Muusana muu qalalaasin, aniguna maan cadhoono kuwii soomaan daynin. Carruurtu way wada ciyaaraysay. Ka daaya qaranka qalindaarka oo farxadda carruurtaa kaga ciyaarina, oo waynu isdaawanaye, isma marsiin karnee, oo waynu isu tuumba raacno, filinkii waynu isfahansanaye. Ka daaya ayaan idin leeyahay, noqon mayso doorkani. War codkana siiya, war qaranka nala badbaadiya, war jamhuuriyadda nala badbaadiya, war waxaasoo cadow ah aan idinla qabqabanno. Ay sheegaysaan kuwa cirka ka yimi iyo kuwa badda ka yimi iyo kuwa beriga ka yimi iyo kuwa Eshiya iyo kuwa nuuxtaana sheegaya, Amerika iyo Ingiriisba, waxabaa nagaa ku filanay. Qaranka noo dhiiba. Waa intaa codkiina taa ku saleeya. Idin odhan mayno buug beena sida xafiiska ay fadhiyaan inamadeeda suurarka xidhan ee beenta dhura. Idin odhan mayno baddaanu macaanaynaynaa. Badday Habarawal macaanayn weyday, ma annagaa macaanaynayna? 33 sano qaranka cunayeen. Badda ay Habarawal macaanayn weyday annagu macaanayn mayno. Hadda ma maqlaysaan? Idin odhan mayno waslad hiliba oo intaa leeg baanu subax walba idinla soo kalahaynaayo dheryaha ku karsada oo kala soo baxa lafta. Idin odhan mayno laftii Habarawal oo Cigaal 9 sano, 12 sano Cigaal haystay, toddobana Axmed Yuusuf Yaasiin baa haystay, toddobana Muuse haystay. Habarawal markuu Muuse idin dhargi waayaad dherega Garxajis ka sugaysaan. 7 sano ayuu Habar Jeclo Siiraanya haystay. Ma dherega Siiraanyo ka weydeen baa annaga naga helaysaan? Annaguse waxaanu idin leenahay waa dhaamaynaa intii Siiraanyo, intii Daahir Rayaale iyo intii Muuse isku dayaynaa. Koleyba muwaadiniin baanu noo, laamiyadana waa qurxinaa, maayiradana waxba yar wan wanaajiya, madaxtooyadana kolle waxbaa ka qurqurxinayna, laakiin dhereg iyo barwaaqiyo been idiinma hayno, idiinma hayno. Iminkaba intaydaa noo sii codayna sii ogaada, gacmaha barwaaqa la gelaysaan. Beenaalayaal ma nihin, wax iyagu way qeexan yihiin. Baryada ma naqaano, walaale noogu rida. Inaga daaya dawarsiga. Haddaanu dawarsano waxa leedina barya, haddaanu idin barino ma dadkay iska celinaysaan? Alle seef baa naloo dhiibi jiray. Sheekh Isxaaq annaga waranku noo dhiibay, awal ayaalana kiishkiibuu u dhiibay. Haddaa maqlaysaa, qolaba waxbuu u dhiibay. Marka haddii qoladii waranka loo dhiibay aad tirahdaan dawarsada oo barya, bal carruurtaydu baryada ma taqaano, annaguna baryada ma naqaano. Waa noogu gura, noogu gura. Haddaanu qarafaysano ma qarankana sa u qarafo tegi mayno. Mayaanu leenahay qaranka difaaciisaanu adkaynaynahay, idina codka ku guraanu leenahay. Masaajidka ciyaarta ka daa aruuxa meel berigii 94-kii baa oday Kaarsho la yidhaahda ayay dhowr toddoba faqashii soo eriyadeen, dig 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 dig. Hadee adigu iska maryaalo faqash odhan maayo. Waagaas xaafadda markay sariiriyanaysay daantan iyo daanta ayaa laysar eriyaday. Deetana toddobaa soo eriyaday oo deetana toddobadiibuu deetana odaygii baa kufay. Marka odaygan dagaalkaba kuma jirinay, waa suuqa. Anna xaafadda Axmed Gurey baan kasoo kalaho, bakhaar yaroo Hargeysa dhexdiisa yaallay baan ku socdoon islaha tag halkan sharaaq la yaallay. Deetana waxaan arkay odaygii oy toddoba eryanayaan. Saasaanu daba istaago, odaygii baan gartay. Toddobana waa eryanayaan, ciidamo yaryaroo dee berigii Cigaal iyo Muuse bartan kusoo gureen. Odaygii baa kufay. Saan isu lahaa xabadda way ku dhufanayaan, ayaa baakid sigaar oo Royalkii caddaaya odaygii ka dhacay, dhulku kaga dhacay. Deetana baakidkiibuu sidaa u arkay, anna halkaasoo kalean soo taagana. Suu yidhi, "War miyaydaan rag eryan jirin? War wax maxay ahaayeen? War baakidkaa sigaara na qaatoo naga hadha." Hay wahuna baakid sigaar yuna siiye odaygu waa gob. Qoladii baa iska yaacda. Waxaan isiri malaa aduu gobolka cagaaran baa laga keenay. Way huna iga tocsan bay yidhahdeen oo odaygii way iskaga tegeen toddobadii nin. Iyagu laftooduna niman bahasha tuumbaraacay bay ahaayeen oo niman sii xun may ahayn, iska yar gob bay ahaayeen, goba xeriyatay. Odayguna wuxuu war miyaydaan wax xeriyan jirin dee? Ardee naga hadha, baakidkaa sigaarana qaato. Imika 33 sanunbaa Soomaali weyn kursiga heli maysaan. Wuu kursigee sawta Sool meeday oo Sanaag meeday oo Awdal meeday oo sawtan Jabuuti ina soo weerartay, China ina soo weerartay, Talyaana soo weerartay. Maalinta dambe inaan idinku nahno ma guryihiin aan idinku nahno aan xukunno, ile meel walba waa tan la qabsaday.
War inta hadhay annagana 33 sanaa nala daba socotaan Soomaali weyn. Reerka aanu idiin wadnaana waa Muuse Cabdalle, waa reerkii ugu miskiinsanaa. Qof Muuse Cabdallo meel ka caytamaya haddaa aragtaan, shahaadaan idin siinaya, rag iyo dumar iyo yar iyo weynba. Waa xoola dhaqatadayada, reerka quraatee caanaha lo'da naga caba weeye. Go'da yar iyo go'da weyn iyo buurtaa Saaxil iyo Sheekh bay iska fadhiyaan, beer yar bay samaystaan, waa beeraley. Dadka beeraleyduna waa xadaariyiin, waa masaakiin, sida Jibriil Abakarku ma qayliyaan, waa beeraley. Dadka beeralaydu waa aqoonta sida reer Boorama, way tumbaraacaan. Haddaba maqlaysaan, dadka geela cunaana waa aggressive. Iminka markaa idinmaanaan keenin 36 ardaa baanu nay, ardaa ugu aggressivesan aan idinku dhaarto. Waxaanu idiin keennay ninkii noogu macaanaa ee noogu diblomaasisanaa ee noogu siyaasisanaa qarankan horumarin karaa iyo reerkii ugu miskiinsanaa. Caanadiiq yaryaroo masaakiino weeyaan, hodheella iska laho, badhna waa waytar, badhna waa taajiro, maamuus iyo xayaad iyo inta Hargeysa joogtaan hodheeladooda iyo bacmushtarka iyo bakhaarada Hargeysa iyo intan musjaamaca agtiisa iyo shiraaqle iyo intan ay nala fadhfadhiistaan. Waa caanadiiq. Haddaa maqlaysaan, laa yaduru shay-an walaa yanfac, waxna ma dhibaan, dhibaatana kugu soo kordhin maayaan. Muuse Cabdallah la yidhaahdaa. Idinku reer Samatar baa noo keenteen, aadun hayaa. Intaan Hargeysa deganaana reer Hargeysa aan hayo, reer Samataroo balowdhan baa laydinkaga cabanaya. Habara wala inta xusheen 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 baa madaxweyne reer Samatara keenteen. Halkuu qaranku ka kululaadu ka qaylinaya, intaasna reer Samatar dacaayada ku noqotay. Nuux Ismaaciil baa waad ooyeysaa ee maxkamadaha markay ku arkaan, maxaad la ooyeysaa? Saa mid reer Samatara baloodh igu haystaa. Shaw baloodhadan ma xaajiga Muusu ahay, xaafadda may ahayn oo dacaayadda suuqa aada ugu faafiyey. Marka waxaanu idin leenahay, reerkii ugu miskiinsanaa baanu idiin keenay. Intayadaa qaylinaysa Muuse Cabdalle kuma jiro. Suldaan Muuse Cabdallo qaylinaya iyo caaqil Muuse Cabdallo qaylinaya iyo qof miidiya ka qaylinaya iyo mid hanjabaya iyo mid hadlaya maba jiro. Halkaasay caano la-aad iyo riyaha iyo meelaha iska fadhfadhiyaanoo badhna Ciise Muuse dhalayoo waa caana diq yaryaroo masaakiina. Odayguna reer godob ka sheeganayo kelmad habeen yidhi taariikhda laguma hayo. Xan fareesha oo habeen laga keenayna taariikhda laguma hayo. Qof ka bacabanaya oo xisbiga Wadani ka tegeyna oo intuu soo fadhiistay yidhi Ciraa sidaa iyo saasana taariikhda laguma arag. Waayo qof waliba carabkaa qalloocsamo u baqdaa. Markuu dee u tago la joogo lacagtuu saa odhanaya, markaasuu dee dhibtii looga soo sheegay iska dhaafaya, markaasuu kiishka lacaga saa odhanaya, markaasuu dee u dejinaya, markaasuu balaayo ma jirto, way hagaagaysaa, waa dhag. Haddaa fahamtee, qof kasta oo baxaa Dhukur Liibaan Dhukur baan ka baxay, Xirsi baan ka baxay, Khadar Dhukur baan ka baxay, Waabeeyaan ka baxay, Inagaljiraan ka baxay, xisbiga jin baa wataa, Iblays baa daasad u tumay, waan khaakhaayiray. Meelahaas ay dadku ka hadlaan. Cid laga baxaba adigu qofku dee meel kalunbuu qabsadaa. Anigana allaa yeele, meel kalunbuu qofku faraqa qabsadaa. Laakiin qof baxay oo intuu dibadda u booday yidhi Ciraan ka sidaa iyo sidaa iyo saasoo Ciraan khaatiyan ka jooga waa la waayay. Haddaa fahamteen, markaa wuxuu hayaa isku haynta xisbiga dalka iyo dadka. Ninka xisbiga isku hayana weeye. Laysmana ogola aan xanta xisbiga Wadani idiin sheego. Nin nin ogoli kuma jiro. Challenge baa ka wada dhexeeya, waa la iswadeeriyanaya. Ninka isku haya waa Ciro. Haddaba Somaliland intaan is ogolay, ninka isku haynaya waa Ciro. Ninka tuumbaraacaya ee siyaasadda degan ee diblomaasiyadda qarankan ku wadaya waa Ciro. Waa ninka isku hayay Xirsiya inta ka soo horjeeda. Xirsi group buu leeyahay, group kalena way jiraan oo madax bannaan. Laba caaqiloo isdiidan baa soo ag fadhiisanayo, isku reeraa oo midba mid neceb yahay, labadaba uu isku wadaya. Hebelow hebel kasii jeedso, hebelow kasii jeedso, haye dejiya, wada dhaqaajiya. Waa la haysataan soo maaha? Taasina waa intaa. Jaalaya mudanayaal iyo marweyn, waxaan idin leenahay Habar Walay badbaadada qarankanaa ku jirta inaad noo codaysaan oo Ciro u codaysaan. Ciro wuxuu madaxweyne u yahay idinka iyo annaga. Muusena wuxuu madaxweyne u noqday daantiina iyo daantayada. Siraanyi wuxuu madaxweyne u noqday daanta Habar Jeclo iyo daamaha Garxajis. Haddaba maqlaysaan, reer diiday inuu Siraanya madaxweyne noqdaa ma jirin. Reer diiday inuu Muuse madaxweyne noqdaana ma jirin. Reer diidayaana ma jiro Doctor Cabdiraxmaan inuu 5ta sane soo socda hogaamiyo saaxadda siyaasadda Somaliland. Codkeeduna waa kaleer, way caddahay. 13-ka Noofembarna doorashada dalka ka dhacaysa. Haddaba maqlaysaa, taasina taasay ahaanaysaa. Muusena waxaan leeyahay, basabarkiina Jabuutiyana haddii la noqday, Hargeysa aad leedahay iska fadhiiso. Cadar baa ku dhashay odaygii Biixina waa kii Hargeysa mar dambe yimi.
Jiingadii yarayda Carta ku taallay ee aad maalintiina u daawasho tagtayna samiriga iman Allah inaga siiyo. Hargeysaad leeday, beertan xaram fadhiiso, halkaagaa iska fadhi, marna calaamadda igu kaalay, innaga koob shaaxa wada cabiyey. Haddaa maqlaysaa, Ceerigaabaan ku kaxayno madiibad intaa leegoo caanaaba shaaxaynu ku wada cabi doonaa. Saan doona berigaynu labadeenaba dalka gubnay, ka warran, oo nin iyo camalkii aynu ahayn. Bal ka warran Muuse, imisaa kugu maqan? Adna waxaad igu tiraa imisaa kugu maqan. Waan isweydiinaynaa bal sidii dee aynu Ilaahay horteedana ula tegi lahayn. Muuse, imisaad qalalaasa kicisiiyey, imisaan ana qalalaasa kiciyey? Waynu iswaraysan. Muuse, aakhare imisaa kugu maqan iyo imisaa igu maqan? Waynu iswaraysan. Xisaabtaasaynu iska waraysan dee, ila khayr iska waraysan mayno labadeena, midkeedna khayr kama shaqeey. Markaa Muusow, waad meelaad waa tagta ma waayeysid. Ina Kaahin wuxuu baasaboor maliya, xaggeen tegaya? Waayo haddii Cirre lagu wareejiyo, halku Daahir yaala tegey, ila Siraanya lagu wareejiyo, ma meel buu tegey? Siraanyana Muusuu ku wareejiye, ma meel buu tegey? Waa ka Hargeysa iska jiifee ee nacawda koobka caanaha gela ku cabaye. Dee adna iska jiif, nin reer Daahiraato, ceelka Hargeysa cidina kaama xigtee, laydhso, 20,000 ee dollarna iska cun. Maxaa jira? Yaa is haystaa? Hayr kursi baa laysku haystaa, dee laysku haystaa. Tani hadday duntona wallahi kursi bay ku dumaysaa. Haddii ay doorasha dhacdo Cira helana, wallahi inaan halkaa cid isu dhaafaysaa jirin. Maxaa laysku haystaa? Haddaa maqlaysaa, cid cid haysataa maba jirto, cid wax loo raacayaana ma jirto. Cid wax loo raacayana waxaa ku leeyahay, maxaa waxa lagu raacay? Dee Cirra caawa ag fadhiiso. Kuwii rasaasta wax la dhacayo, Cirro ordo iminka u taga, yaa idin haystaa? Xisbigu saw xisbi la wadagelaya maaha. Adiga laftigaaga Muuse, maalinta u dambaysa Cirro iska saag fadhiiso. Ina Kaahin Cirraba u codee. Maxaa ku cadibaya? Yaa idin haysta, idin eryanaya? Jinbaa idin eryanaya. Khakhaayiraad su-aalaha ugu badan ee beelaha khakhaayirsanay ay shacbiga inta khakhaayirsanay tirahdana, haddii Garxajisalayaa ka dejinaya? Garxajisma Chinese mise waa Japanese? Awooddan aanu ku haysanayno miyaan iminkaba ku fuullo oonu ku xukunno? Miyaanu idinku jiidhno? 35 sanaanu fadhinayey awoodda aanan. Bal horta qofka caqliga la dare maqaxyaha iyo marka telefoonada igu jirta matane waan idin siinaynaa, armaa ka kici weydaan. Cabsida iska saara, phobia la yidhaahdaa. Waa tan 2017-kii idiin sheegayoo sal iyo baar toona malaha. Garxajis phobiyadu macna kuma fadhido. Waa maayirkayna moogay magaalada idin dhisayo, waa Ciraha yaree macaane Muuse Cabdallaha gobolka Berbere ka soo jeeda. Wax balaaya oo meeshan ka dhacaysaa ma jirto. Yaa idinka kicinaya? Anaa caaqilkii oo damiin idina. Waxaa naga kicinaya awoodda na saari weyday imikaba ee qasab nagu saari weyday. Qas mooyaane maqasab baanu ku rabnaa? Maya weeye. Caqliyadanna odhan weyda caawa kaara ugu gala, khayru sharci buu ku fadhiyaa oo kursigaa fadhiista, taasaa naga kicinaysa. Waa caqliyad. Saldanadii reerkaanu nahay, madaxdii ummadaanu nahay, majoritygii reerkaanu nahay. Hadduu geela duqiisa durdurisa arrinkiisa maxaad u malay? Waxaa naga dejinaysa tii Cabdiraxmaan Tuur 2 sano Muuse Biixi ku yidhi habeen lagugu dari maayo, eenu shirkii Boorama bartaa kaga soo baxnay. Haddaa maqlaysaa, ila mar dambe Muuse dagaalka bilaabay oo yidhi inamada airportkan soo qabqabanaya, iyadoo Xaaji Cabdiwaraabiyo odayaashu yidhahdeen wadahadal aan ku dhammayno, oo xalkii nabadeedba la dhameeyo, intii yareeda shaqaaqa ahaydna Berberana la dhameeyey. Waa tii balaayo la dalbaday ee la yidhi airportka rag laga soo qabqabanaya. Markaa caqliga iyagaa naga dejinaya kursigaa, cabsi ma jirto. 16,000 ee shaqaalaha ee Somaliland ka shaqaynaya, 16,000 oo kale dhaqaalahooda dibadda looga keenaya. Haddaba maqlaysaa, Berberana Ciraa ka soo jeeda. Waxaa Ciise Muuse helaa, Muuse Cabdallana waa helayaa, waa la wada leeyihi. Wuxuu Cira Berbere ka qaadana Muuse Cabdallana uu ka qaada, oo isagaa iska qaada, oo xildhibaankii magaalada Berbera. Yaa looga cabsi qabaa? Burcana waa laba daamood, daanna isagaa ka soo jeeda, daanna waa xulafadiisii. Xaafaddaa isdejiya, shaydaanka iska naara, khayraadaasi ma jirto. Caaqilka kumeelgaarka hebelweynta Garxajis wuxuu idin leeyahay bala ma jirto. Hadday doorashadu habsaanto, wallaan idinku dhaaranaya, Ilaahay bala waa dhigay dalka. Beenaale miyihi, munaafiq miyihi. Haddii doorashada layska boobana, wallaan idinku dhaartay, Ilaahay balaayo Somaliland waa dhigay. Weliba balaayada idinma lihi, meel baan ka keensanaya. Jabuutidan dhow baan idinka keenaya. Fiqi telefoonkiisa igu dhow, halkan Garow way taallaa. Cid waliba xabad intaa leegsoo inooma sidato, aniga ii dhiibin baan lehay. Wuxuu nin sinaantaada diiday hadna diid sarayntiisa, sadka waa wadaagtanama 90 baatiisu. Intiioo telefoonna imika waa wada dhacayaan. Waxaan adeero Burcayo Hargeysa daanaa ku noolaha, iga gubinay, ordo iga taga. Berri torese markay dana iga gasho, tooduna way fulaysaa, tayduna way fulaysaa. Waayo mase 35 sanuun baa walaalayaal soo taagnaada? Miyaydaan sidaa laydin yidhi? Waar sidaa laydin yidhi? Ma inaan Fiqi container ka soo qaataa doonaysaan? Sidee alla idin yidhi? Idinkaan idin weydiinaya.
Shalayna dadkii na maalgelinayay meel walba way hayd. Cid kastoon idin rabinba waanu ka soo qariiranayni. Saakana waanu soo nagu kalifin inaanu soo qariirano oo nimaan idinkana idin doonaynin, annagana iyagukii soo qaraacin. Liibaan baashaa doorashadaa ka daaya, noo codeeya, ka daaya ayaanu idin leenahay, ka daayaanu idin leenahay, noo codeeya. 5 sana markay dhammaatana Cirre anaa dejinayaa. Anigu campaignist aanay, king maker baanay, boqor sameeyaanay, waan leeyahay, deg baan leeyahay boqorow. Ka dambaynu sharaxaynaa. Beesha iyadana waxaan uga qorayaa wasiirada tun kale, dhaqaale xooga iyo mashaariic ku samaystaan. Madaxa campaignka-na beesha iyadaan ka dhigaya, qabiilu doonaha noqda ninkii madaxweynaha labaad isu sharaxaya. Way noogu badisaa qaabka dambe. Cira maxbuu annaga gaar noo siinaya? Magacaasu maanu doonayna ummadda ha ka hadh inaanu is leenahay. Dadka waanu ugu badannay, madaxweynena ma lihin. Af Soomaaliga weeye sidaa lihin idin yidhi. Wallaahi inaanan dhimanaynin ilaa nin madaxweyne noqdo. Ilaahayna waan ka ballanno, waan weydiisto, waxaan nidhi Ilaah weydili sadaqa waxaan bixinayo ilaa reerkaasi madaxweyne ka noqonayo. Soomaaliga ma gelayso. Reerkii dalka ugu badnaa habeen dalka may xukumin. Sidee laydi yidhi? War miyaydan caadi ahayn? Saaqa isdaawanaya, masaajidka ciyaarta ka daayo, Ciro ugu gura masaajidka. Isdaawanay, is akhrisanay, isfahanay, wixii isku wada fahanay, ka daaya oo noogu gura codka. Waxaan kale waa uu Ciraa buug idiin qoraya, barwaaqaa laydin gelinaya, waaga barya waa wadani oo wasaaradda amuraha dibadda khurida. Waxaan waa been weeye. Qabiilaynu nahay walaalayaal, noogu gura codka. Yaynaan islaynin, cadowna inaga dhex faa'iidaysanin. Intaa miyaydaan fahansanayn? Fartaa wey maan idinku sheegaya. Haddaa maqlaysaan waxaa cadowna idinkaa nooga sheekay. Waxaad tirahdeen halkan bari, galbeed, makhrib, dilka, hawada, cirka, dhulka, waxabaa annagaa qabanayna. 36 ardaa baanu bar cirkaan u diraynaa, barhna berigaan u diraynaa, bar galbeed baan u diraynaa, bar Jabuutaan u diraynaa, bar Xasan Sheekh baan u diraynaa, bar Huwan baan u diraynaa. Macaleesh, maxaa jira? Buuq qarankani wuu noolaa, wuuna noolaanaya. Intaasi miyaana idinku filayn? Dee noo codeeya haddaba, sanduuqana dhulka dhiga. Eeg, waxaanu qosolnaa marka kursigu noo soo dhawaado. Waxaanu habi nahay oonu caafimaad qabnaa markaanu kursiga u soo dhawaano. Qayladii naga yeedhayna waa boobkii 2017-kii. Saakana qof miyir qabaa naguma jirayo. Haddaa fahanteen, haddaa fahanteen, naga qurxiya, naga macaaneeya. Garxajis waa loo wada codeeyey ha la yidhaahdo, habar walba queue-ga u gashay ha la yidhaahdo, Habar Jeclaa queue-ga u gashay ha la yidhaahdo. Naga macaaneeya. Liibaan iyo Muusena iyaga iska heshiinaya. Markaanu aniga Muuse heshiino, midnimada qaranka ka maqani waa maxay? Haddaan soo sawiri waayo aniga Muuse koob shaaxa wada cabaynaa, waxaan idiin sheegaa waa been. Iyo islaantii cadar ee eddada yahayd oo caano gel baan cabaynaa halkan Salaxlay dusheedaanu tegaynaa. Inankan abtaa loo yiri yaa waalinta xagu tegaya? Baasaboorka Jabuutiyana waa lagala noqday. 7 sanana adeer dee Habar Jeclana way xukuntay. Gadabursina toddobuu haystay. Muuse toddobadiisa maxaa lagu haystaa baanu idin odhanayna. Hadda way dhammaatay toddobadii, laakiin Muuse waxaan isku laynaynaa isaga iyo annaguba ma kaftanne. Waxaanu isku laynaynaa doorashadii dib bay u dhacda iyo waa la isbooba. Haddaa fahamteen, kursina waa loo dagaalamaa, waa kii Cigaalba u dagaalamay, Muusena qoriga u sitay. Anigana laygula yaabi maayo anigoo dabca jaladilo dabco qorigu hay jara. Haddaan yaanu qorigu jaraynin. Waree ah Muuse yaa qorigu jaraynin? Ma kursaa loo dagaalamaya? Haa, kursi Cigaal baa u dilay. 3000 oo wiil buu inaga dilay. 2000 oo Xirsi Cismaana maqan Burco, 2000-na Hargeysay ku maqan yihiin. Yaa dilay? Kursigii da Cigaal baa dilay. Muusena intaa leeg baa u maqan, 7000 oo wiil baa u maqan inuu kursigaas sii fadhiyo muddo kordhin helo. Laascaano dagaalkeedii ku bilaaba. Maxaa markaa Garxajis loogu diidaya inay ku dagaalamaan kursiga haddii laga boobiyo, haddii loo darasho loo qaban waayo? Waa dagaalamaynaa taas. Raggu kursiga uu isku laaya, cadka waa laga siman. Markaa ninka Isaaqa ee aan ogeyn in lagu dagaalamayo doorashadu dib u dhacdaa iyo in la isboobaa, habeenna wallaahi inaanu jirin. Xaggee wax laga keenayaana? Balaayo waxbaba looma waayo. Haddaa maqlaysaa fiqiyoo lalayay soo gelaya, halow Liiba, asalaamu calaykum, maad cadhaysanta? Telefoonkaygu xaami baabu noqda habeenkan cadhoodo. Dad baa iska dirdi, wallahi billahi waa wada diyaar. Geeska Afrika oo dhani wallahi waa diyaar. Meel walba diyaarad baa lay saaraa, saasaa lay qaadaa, saasaa lay dhigaa, saa lay dejiyaa. Aniga laftigayga yaabay bahasha ma saasaa loogu fogaaday, bahasha laanta la yidhaha. Anna kursaan diiday, nin waliba lafta ugu dhex jiro ayuu ka dhex saaranaya. Marka waxa weeye bahashan yaynaan isku akhrisanin. Siyaasaduna dan joog saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Jabuuti iyo Muuse waa ku aysaf garan waaye. Saaka Cali Sabiixanaa seexan kara. Shalayna Muusa hurtay, macaleesh, maxaa jira? Yaaniga cartay diidaya mar haddii Awdal State ba qasrigii madaxtooyada ee 27-kii Julaay safka hore fadhiisatay, malibaana fajiilaayo nabad sugidda Ingiriiska ka soo baxay baan fadhiisanaynin safka Ismaaciil iyo inaadeerta Khadra ag fadhiisanaynin. Haybadaha hadduu Muuse bixiya, taka yaraanaa bixinaya. Waa fahamtay mal malaynaya inantan abtiga u ahay.
Ee haybada ka yar caanaha bixinaya, gacantana qaadaya, yaradkana soo qaadaya. Ismaaciilla waa adeerkeeni, odaygii Soomaaliyeed oo madaxweynaha ugu daada weynay, waa nabadige, balaayo kama shaqeeyo. Saa kale la afartii ree Awdal Muuse buu da ugu hanjabay oo qaaqda kaga yeedhsiiyey. Wuxuu yidhi: "Fartaan doonaan qoraabay ahayd filimku, anaa idiin tafsiiraya. Haddii dhaqdhaqaaq iyo Etoobiyaan aad la timaado, fartaan doonaan qoraa." Ismaaciil baa la yidhaha. Midna aan idin sheego siyaasadda Geeska Afrika, wax yaraan idinka tafsiiro. Ismaaciilka Etoobiya oo laydhka siisa oo dekadda iyo cuntada ay ku nool yihiinba dekadda usoo dejiya, iyadana laydhka la siiya iyo khudaarta u joojin waaye, miyuu Muuse Biixi u joojinaya? Oo waxay intay soo fadhiisteen jaamacaddii jariska cod yidhahdeen: "Maqsi waa kuusaa Muuse Biixi, kuusaa waa kasad, waa in adeer weeye kuusaa Muuse Biixi. Warkaad sheegaysa xaggeed ka keentay?" baa layidhi. Ey, xer Ciise ma yaakhi, Jamhuuriyadda Jabuuti nabad bay u taagantay. Safka hore inay dhigto 27-ka oo TV-ga RBDDD ka soo saarto Awdal State iyo madaxdeedii, hudheella qaaligana ay dejiso, Sheraton iyo Kempinski ay dejiso, yaakhi, Haramuus habeenkii seexiso, airportkana lagu sii macasalaameeyo. Fartaan doonaan qoraa. Muusow, gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Baasha garan mayso, iskaga fadhiisto, ka fadhiisa arooska. Daba Muuse, Somaliland waxay ku leedahay: "Ka fadhiisa arooska." Habar Jecla waxay ku tiri: "Ka fadhiisa arooska." Gadabuursiya Ciise waxay ku yidhaahdeen: "Ka fadhiisa arooska, ka fadhiisa Muusow." Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Saaka farta waaweyn iyo farta fudfududba waan ku tafsiirayay saaxadda siyaasadeed dalkay marayso iyo waaqica dalka yaalla. Aniguna caaqilka ugu runta badanaalay beeshayada, munaafiq maihi oo Ilahay munaafiqadda igu moogaa, realist iyo waaqicista. Marka ay run taagantahayna fadhiga laga kacana waan aqaanaa, marka la iska fadhiista ee shacbiga nabadgelyada loo ilaalinayana labadaba waan aqaanaa. Macnaheedu waxa weeyaan, waxaan u soconno waanu garanaynaa. Waxaan u soconnaa Somaliland oo xora oo dimuqraadiyada oo doorashadii lagu ballamay iyo xadidhaqameedkii iyo qaabkii dastuurku u shaqayso, shacbiguna ay gartaan hadba Somaliland siday ku badinayso. Somalilantii hore waxa caqli iyo maskax u ahaa madax dhaqameed, odayaal, guurti, tiina way ka dhammaatay. Waxaynu maanta maraynaa Somaliland aakhiru sabaan oo 2024 oo bilaa Xaaji Cabdiwaraaba, oo bilaa odaya, oo bilaa Sheekh Madara, oo bilaa xigmada. Ku darsada xisaabta. Waxaynu maraynaa Somaliland Geeska Afrika oo dhan madaxweynaheedu ka cabanayo oo dhinac walba yidhi cadow baa jooga. Waxaynu maraynaa Somaliland busaaradsan. Waxaynu maraynaa Somaliland ciidankeedu jabay. Waxaynu maraynaa Somaliland doorashadeedu muddo dhaaftay oo fawdo iyo qalalaaso badan kusoo jirtay. Waxaynu maraynaa Somaliland Muuse dhan uu kaxeeyaba uu garan waayo, gaadhiga bareegga u go'ay. Waxaynu maraynaa Somaliland beeshii Garxajis ahayd ee kala qaybsanayd ee xanta fareeshka Kaahinu kala qaadi jiray ay mid tahay, kursigiina usoo diyaargarowday oo ay run ka tahay saaka inay kursiga gacanta ku qabtaan. Waxaynu maraynaa Somaliland ay fudud tahay social mediaha in saacad magaala ku gubato, lixda gobol la isqabsadaa. Waxaynu maraynaa Somaliland aan tii hore ahayd. Haddaba Muuse hale xaggeen qabtaa? Waa u dan nabadgelyadu. Ka baasaboor Jabuutiyaanka laga kansalayna waa u dan nabadgelyadu. Kaahinka baqan sax iyo bacawra la isku dirayana waa u dan nabadgelyadu, iyo isagaa daakhiliga gacanta ku haya. Anigana waa ii danoo daarahaygaa ku jira. Kursiga aan damacu iga hayana in la xukumaa nabadgelyadiisay ku jirtaa. Nabadgelyada inoo wada dantaa, haddii garabka aniga iga soo horjeeda ay nabadgelyo danayn waayaan, wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarayntiisa, sadka waa wadaagtaanama 90 baatiisu. War waxa Muuse iyo xukuumaddu ay garan weyday, wallaan Liibaan iyo kayrkii toona taa danaynaynin oo aanay qiimo ugu fadhiyin. Kama hanti yari intuu Muuse boobay, oo waa tii aabbahay iyo tii awowgay iyo dhexalkii awowgay oo xalaala yaalla. Laakiin waxaan leeyahay, nabadgelyada uu Muuse iyo Kaahin iyo inta shacbe ku taageeraysaa ay diidaan, ana diyaarumay. Laakiin walaaltinimo, Somaliland nabada, 10-ka kilomitir Hargeysa in nabad laga dhigo, xeerkii iyo xadidhaqameedkii iyo dastuurkii barya maaha, ceebna maaha. Ha lagu dhaqmo dastuurka. Xilku meerta ha noqdo, ceeb maaha. Ha la wada noolaado, ceeb maaha. Ha laysu codeeyo, ceeb maaha. Haddaba maqlaysaa ninankay cadar dhashay 10,000 bay reer Gabdoon soo siiyey, 1200 oo sanqoolo yaallaa la soo siiyey.
Sidee markaa loo siin waayaa Cirana intaa in leeg? Haddaba maqlaysaan, isagoo reer Berbero Ciise Muuse ag fadhiya. Haddaba maqlaysaan, isagoo Gabilay gobol ugu ballan qaaday. Waay, su-aasha isweydiiya. Markaa haddii bahasha la isqanjiiriyo oo la xumeeyo, war wixii la xumeeyunbaa xumaaday. Isaaqo ciyaarta doorkan waa Garxajis, doorkan waa Somaliland badbaadadeeda, doorkan waa nabadda. Intaa ma isla waafaqna? Waan idiin furaya khadka telefoonka meel kastoo hawada iga dhegaysanaysaan dhammaantiin. Feel free ciddii jecel inay kasoo qayb qaadato idaacadda Radio Alcadaala. Arrinta siyaasadda Geeska Afrikana dabcan waqtigii bay naga dhacay oo arrintan ayaan laba habeenba ku raftay, laakiin arrimaha siyaasadda geeska habeen baynu yar dhigi doonaa halkay updateka u dambeeya, laakiin situationku waa unfolding. Nambarkaad iga soo qaraacaysa WhatsAppka waa nambarka idaacadeena Radio Alcadaala, sidii caadiga ahayd aa uga barateen, shaashadda horena yaalla. Qofkii jecel inuu kasoo qayb qaato, regardless reer Somaliland cidduu yahayba, feel free. Marka aan u diyaar garowno isbeddelka cusub iyo xukuumadda cusub ee maxaafidka. Ile hadal badani haamama buuxshee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Naasir, aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Waan kusoo dhaway. Caawana war weyn baan ku hayaa.
Haye.
Caawa hawl weyn baa inoo qabsantay. Waxaan ku leeyahay allahuma salli calaa Maxamed. Hawshaa weyne waxaa ahayd uun shaqadii habeenkii dhaweed aad inoo dirtay ee ahayd, maxaa ahayd, sidii loo shaqaysan lahaa ee allahuma salli calaa Maxamed ee dhammaan G36 iyo waxaan kule xubnihiisa iyo waxaan kule u shaqaysan lahaa.
Si fiican. Marka waa tii ardayda reer Somaliland, soo maaha?
Ya.
Waa tii ardaayada ee toban tobanka ahayd.
Haa, tii toban tobanka ahayd. Walow reerkii caawa maxaa yeelay saddexdiisa artaaba ay la kulmeen oo taa si kalaan kuugu sheegayo halkan kaga hadli kari maayo taa.
Sax, waay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxay saddexdii arday ee Abakar Muusaba meeting bay odaygii la yeelanaya.
Waabay yeesheenba.
Dee waa
Intaa inaan halkan kaga hadla ma doonayo.
Ilaa Cadar baan maqlay, Cadar hooyadii baan maqlay inay iyaduna wadanay tahay.
Halkan kaga hadla ma Inaan halkan kaga hadla ma doonayo, inaan halkan kaga hadla ma doonayo, laakiin tii Gaharweyne dhalinyaradii waan kuusoo diyaarinayaa, 90kii qof iyo qofkoodii tobankahaa ay wateen, hawlihii oo dhanba waan kuusoo wadaa, qaabkii loo wada shaqaynaya waan kuu hayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Anagu xagga diyaar baanu karnay, laakiin hal qodob baan kuu sheegaya, Liibano, oo ah waxaad tidhi idinku dadka kale waa inaad, maxaa yeelay, allahuma salli calaa Maxamed, aad cod ka doonataan. Marka istaraatiijiyad waxaan diyaariyey ah dadka kale sideenu la bahoobi karaynaa. Waxaan dhalinyaro ilaa 100 qof oo xaafadda Daamiya waxaan doonaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, inaan uga keeno xanaanadii, maxaa yeelay, la dhisay maalintii dhaweed ee lagu magac daray gabadhii lagu magac daray, hadda waaba iloobay, inaan ku wareejino, maxaa yeelay, allahuma salli calaa Maxamed, computerka wadnaha aan ku wareejino, hal qofna ugu tababarno. Deeta maxaa yeelay halkaan nidhaahno cod si aan uga doonano suldaankooda iyo, maxaa yeelay, caqalkooda iyo waxoodaba intaan ugu wareejino, halkaan aan ka raadino. Taasina waa qorshaha iyo hadafka aan leenahay inaan la bidowno. Laakiin waxa weeyaan markaan xaggayga kasoo adkaano, inkastoo waxba noo dhan dadka kale sidaa kula midownana, waa qorshaha noo qorshaysan insha Allahu tacaala. Hadda waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa
Barbarkeela qale. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Mujaahid Naasir, waad mahadsanta, ayaa ka laha. Dhalinyarada Habar Awalna waxaa leeyahay xafiisyadiina Xero Awr, Cabaaye, Jigjiga Yar, Shirka, Xaraf, xaafadiino dhan soo diyaar garoobayna xafiisya ka furataan oo idaacadda Radio Cadaalad si toosa idinla shaqaynaysaa, saan horeba idinku ballan qaaday. Kadalik bariga Burco iyo Belweynta Habar Jeclo, meel kasta oo ay joogaan, Berbera, idaacadda waxay la shaqaynaysaa dhammaan gobolada. Dhalinyarada reer Boramayada si gaara bay hore ula shaqayn jirtay. 12 tiim oo kubadaa baynu ku leenay oo darajooyinka kala duwana oo idaacadda Radio Cadaalad si toosa ula shaqeeya, iyo tiimam dallada oo urura oo dhalinyara. Iyagana hawshii mar labaad baynu bilaabanayna iyo kambeynkii cuslaa. Gobol walba idaacaddu waa idin diyaar, saan horeba idinku sheegay. Barnaamijkaasina wuxuu ka mid ahaa barnaamijkii hore ee fadhiyey. Intaa markaynu dhammaynana waxaynu diyaarinaynaa 500 oo qurba jooga oo dhalinyaro iyo haween iyo cid walba oo badan oo iyagana Aanu si gaara wada shaqayn doono howlaha hadba stageka ay marayaan iyo wixii iyagana kaga soo habboon berberka iyaguna ka qabanayaan. Intaasaynu dhinac walba kaga shaqaynayna. Hallo, salaamu calaykum. Haye, waayo qofkaana khadkaa ka go'ay. Waxaynu maraynaa dabcan xilli dambe oo waa 10-kii iyo barhkii. Taa macnaheedu waxay tahay waa 12-kii habeennimo iyo barhkii Geeska Afrika, oo waa xilli dambe. Barnaamijkeena inuu fiid soo galo way ku beegnayd, laakiin ciyaaraha iyo kubadaha oo laba wada socda ayaynu dib uga dhignay inta badan, oo majorityga dadweynuhu ay daawanayaan dalka iyo dibaddaba. Laakiin markay ciyaarahaasi iska dhamaadaan, dabcan idaacadeena waxay ku noqon doontaa fiidka 9-ka fiidnimo BBC da marka ay soo galay ka baxdo ama soo horteed Geeska Afrika. Inta ololaha bilaha u dambeeyana day and night way idiin shaqayn doontaa, hadday halkan ka baxayso iyo hadday ka baxayso dalal kale oo dabcan aanu safraynaba. Radio Alcadaala waxay idiin soo diri doontaa update-kii u dambeeyey arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka. Midnaan idiin sheego, 2024, 13-ka Noofembar doorasha loo dareerayay, fulow guli ku dhaweynay. Tacabkii faraha badnaa waxaynu rabnaa dhammaantiinba inaynu qayb ka wada qaadano oo qofna aanu dadaal yaraysanin. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatali soo idin leh habeen wanaagsan.